Ilaa hadda dad badan oo Soomaali ahaan waxba ka baran wixii lasoo maray, oo ay ka mid tahay in lagu riyoodo in dowladnimo lagu qaato ama koox diineed ama jabhad qabiileed oo dowladnimo lagu dhiso, waana suroobi weyse. Marka damaca ah dowladnimo in la dhiso, xajmiga ay leedahay dowlad iyo ummad iyo masiirkooda iyo diyaargarow la'aanta iyo khibrad la'aanta Soomaalida, ama jabhad ha noqoto ama kooxad diineed ha noqoto, ayaa qaawisay. Soo lama dhihi karo culimmadii diinta, siyaasiyiintii oo dowladnimada, waxaasoo dhan waxaa la arkay markii dambe in waxa ay rabaan iyo tayadooda aysan islahayn? Ma lagu qiimeyn karaa? Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaad kusoo dhawaaneysaan qaybtii saddexaad ee waraysigii Sheekh Maxamed Idriis aan kaga qaadaynay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Waxay noo joogtaa qaybtan saddexaad waan uga hadlayno noloshiisii qaybtii ugu ballaarnayd ee ka mid ahayd 20kii sano ee hore ee uu joogay Sacuudiga, 20kii ku xigay ee uu ku noolaa wadamada galbeedka oo arrimaha dacwada aad looga shaqaynayay ayaan barnaamijkan si weyn uga hadli doonaa bilow ilaa dhammaad, hadduu Allah awoodile ogolaado. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka. Runtii waa qaybteenii saddexaad, taariikhdaa dheeraan ka sheekaynaynay oo aan aad iyo aad kaaga mahad celinayo runtii waqtigaa faraha badan aad siisay. Waxay noo joogtay noloshaadii Sacuudiga oo soo dhammaanaysa 1997dii ilaa maantana aad ku nooshahay, laakiin waqtigaas fadro ay imaanayso 20 sano oo aad ku noolaan doonto galbeedka oo ka duwan wax walba noloshaadii hore. Halkaa xaggeed wax ka bilowday?
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ayaanlow, alxamdulilah, horta Ilaahay subxaana watacaala ayaan ku mahadinayaa muddo 50 sano ah beled alxaramayn, labada xaram dhexdooda inaan ku noolaa. Ilaahay subxaana watacaala isiiyey nicmadaas, caruurtii igu dhalatay ku kortay xaramka. Anigu qur-aanka xaramkan ku xifdiyey, caruurtayda wiilasheedana xaramkii ku xifdin jireen qur-aanka. Marka nicmadaas Ilaahay baa siiyey. Markaan xataa Maraykanka aaday 97kii ama 97dii, kama aanan kaxayninoo waxaan ka baqay yacni Maka ka kaxay oo dhulgaalo geey in ay deyn adag igu noqoto.
Marka carruurtaada
Alxamdulilah, meeshaasay ilaa jaamacadaha dhamaysteen, intii halkaa ku dhalatay, intii meelaha kale ku dhalatay mooyaane. Marka horta taasu nicmay ahayd Ilaahay subxana wataala siiyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala 20-kaa sano oo hore culimadii ugu waaweyneyd ee casrigan soo marta caalam alislaami inaan kula kulmo Sacuudiga oo wax ka qaato oo hor fariisto, oo nasiib aanay dad badani helin, caalim jiray oo ma la xuso oo aanan hor fariisan waa yaryahay dadkii markaa casrigaas jiray.
Yaa ka mid ahaa raggaas?
Haddii horta aan culimadii Sacuudiga ka bilaabo, Sheekh bin Baas, Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullaahi calayhim, culimadii u badnayd oo caalam alislaami markaa saxwadiisa waday iyo baraarugiisa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Alghazali, Sheekh Maxamed Qutub, Sheekh Maxamed Asaabuuni, Doctor Cabdallah Calwaan, Cabdallah Naasi Calwaan, kitaab wuxuu leeyahay Tarbiyat Alawlaad fi Lislaam la yidhaahdo, oo kitaab marjaca, Abubakar Aljazaa'iri, Sheekh waxaan kuu sheegaa, Allah almustacaan, Sheekh Xasan Ayuub. Culimadii yaa hebel la dhaho, xataa culimadii Shaam ka imaan jirtay, kutaabta ahayd oo mufakiriinta ahaa, Fatxi Yakun Lubnaaniga ahaa, kutubta badan leh oo saxwada, Saciid Xawa oo Suuri ahaa oo kutubta badan leh, Zaqluul Najaar oo dhowaan dhintay oo nin ahaa geologist haddana caalimna ahaa, Ingiriiska Glasgow jaamacadeeda wax ka dhigi jiray waagii hore, Cijaaz alculmi ahaa, Sheekh Zindani oo Yemeniga ahaa. Ma tirin karo culimadii casrigan macruufka ahayd oo dhan, intooda badan waan hor fadhiistay, waxna waan ka qaatay. Waxaan ka qaatana waxa ugu weyne waxa weeye oo cilmiga ka sii muhiimsan mararka qaarkood, dhaqanka culimada, siday culimadu u dhaqanto. Adabulcilmi baa la dhahaa, adabulcilmi, culimadu siday isu ixtiraamto, isu qadariso, u hadasho, wuxuu gudato maarata. Marka taas horta Ilaahay baan ugu mahadiyaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadiyaa markaas 78dii aan ku lahaa ambitionkayga ama Dumuuxayga ama himiladaydu waxayd inaan wax qoro, waxna akhriyo, oo kutubta Sayid Qutb baan qaadan jiray, sidiisoo kale inaan wax u qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu in badan dumuuxayga iga gaarsiiyey. Sheekh Xasan Ayuub mimbarka jaamacadda Jidda oo Malik Cabdilcasiis buu ka khudbayn jiray, khatiibka Jidduuna ahaa oo laysugu yimaado bilaa munaasac, hal qof oo ku haystay ma jiro, kumanyaal baa imaan jiray. 4 saac baan soo fariisan jiray khudbadda. Haddana waxaa la yidhaahdaa sheekhu xataa siduu u qaylin jiray ama u xanaaqi jiray mimbarka inaan dabcigii ka qaatay, xataa meesha ka qaatay, ma garanaysa.
Shame on you.
Khudbadihiisa igu duxeen.
Aad iyo aad.
Hadday dadku arki lahaayeen Sheekh Xasan Ayuub, ma inkireen qayladayda ama misgaraacayga ma inkireen.
Aad iyo aad.
Mimbarku inuu liqliqdo buu ku sigan jiray Sheekh Xasan Ayuub raxmatullaahi caleyh. Kuwait waxaa looga soo ceyriyey, uga yimi markii hore toddobaataneyadii, waa khudbadihiisa adag.
Marka wuxuu ku jiro waa sii dayn jiray.
Waa sii dayn jiray.
Aad iyo aad.
Ya, waa ninka yiri Israa'iil haddii aad xaggaa u jeesataan oo ku sii daysaan keliya kaadi way daad baa qaadi lahaa buu yiri. Iska dhaafa dagaal dagaal. Muslimiintu waa ku canaananaya.
Wallahi waa run.
Wuxuu yidhi haddaa kulligiin inta xagga usii jeesataan kusii daysaan, daadkaaba qaadi lahaaba kaadi, iska dhaaf wax kale, xoog inaad u sheegataanba.
Intaas
Halkaa yar baa intaasaa idin dhibaysa buu oran jiray. Aad buu marka u khudbay. Marka alxamdulilah, Ilaahay dadkaasuu horta ii sakhiray xaramka inaan ka faa'iidaysto oo qur-aankana ku barto, diintana ku barto, culimada imaanaysay oo markaa fisidyada u imaanaysana aan wax ka akhristo.
Marka
Horta saasuna nicmad bay Ilaahay igu galladaystay. Markaa isu diyaarinayay kadib, haddee waxay noqotay marka
Inaad ka wareegto.
Intaanan Maraykanka iyo aadin 97kii, shaqada horta saan kuu sheegay say u bilaaba, say u dhacday burburkii, shaqada Soomaaliya dhexdeedan ka bilaaba. Waxyaalaha ugu baarisan oo atharkeeda ama aanu miraheedu dhumahayn, ardaydeedana ilaa hadda meel walba ay joogaan oo ila soo xiriiraan oo imaamiye yihiin oo iyagu yihiin leaders yihiin, waa labadii machad oo aan midna ka furay Laascaano, midna aan ka furay Luuq.
Waay, bal iga sheekee labada maxad.
Anigii raggii hawsha ila waday, allaha siiye, waxaan ugu talagalnay maadaama burburkii dhacay, xataa dagaallo wadaadada iyo waxaas ay galeen bilowgii xarakooyinkii qaarkood, in bal ardayda iyo dhalinyarada loo jiheeyo dhinaca cilmiga iyo waxbarashada iyo aqoonta. Marka macadkii hore waxaan ka asaasnay Laascaano, waxaana u dejinay qorshaha Soomaaliya oo dhan inaan daboolno iyo labada gobol oo kaleeto oo midna Etoobiya ku jiro, midna Kenya ku jiro.
Inaad macaahid ka furtaan.
Maya, inaan daboolno baahidooda.
Waay, si u daboolaysa.
Marka ma wada samayn karno meel walba, gobol walba inaan ka furno. Macadka Laascaano, waddanku 18 gobol buu ahaa. Waxaan ugu talagalnay sagaal gobol oo waqooyiga ah inuu daboolo iyo Etoobiya, kililka shanaad. Laga soo bilaabo ardayda waxaan ka keennay Laascaano wax ku dhiganaysa oo macadkeeda aan anagu cunto iyo jiif iyo kutubna u qabno oo dad muxsiniina ka soo qaadno. Waxaan ka soo ururinay reeb reeb inay ardayda ugu fiican ka soo baxaan Galguduud, Mudug, Nugaal, Bari, Sanaag, yah, Togdheer, Waqooyi Galbeed, Awdal, yah, iyo kililka shanaad.
Iyo Sool ay ku taallaba.
Iyo Sool ay ku taal.
Ay ku taalla, waay, aad iyo aad.
Sagaalkaa gobol halkaas isugu yimaadeen. Gobol walba saddexda arday taqriiban ama labada arday, saddexda arday, afarta arday ugu fiican kasoo qaadan, imtixaanaad inta la geliyay. Halkaana inaan ku siino koorso 6 bilooda marka u horeysa oo daaci ahaan loogu diyaarinayo, kutub culimo u fadhido, halkan uu seexdo, uu cuno, uu cabo, bugaagta kutubtana loo keeno. Mashruucaas waa najaxay. 6 bilood markii ay qaateen, waxaan siinay sanad haddana. 10kii hore u fiicnaa iyo kuwo cusub baan qaadanay. One year waxaan gelinay haddana bahalkii.
Waa waqtigaas.
Waa 93, 94. 94.
Waa early 90s.
Ha. Kadib markii macadkaas Laascaanood uu najaxay baan mid kale waxaan ka furnay Luuq. Luuqna waxaan isugu keennay intii furan Hiiraan, Banaadir, Shabeellooyinka,
Baay Bakool.
Baay iyo Bakool.
Jubbooyinka.
Gedo oo uu ku yaallo iyo Jubbooyinka iyo dhinaca Mandheera iyo dhinacaas North Eastern waxayna ka jira iyo xataa qayb Soomaali Galbeedda hooste ilaa Goday qaar ba ka yimid. Kaasna halkaasaan isugu keenay.
Marka istaraatiijiyadda oo Luuq iyo Laascaanood
Ha.
magacooduba laba la oo ka bilowdaa, laakiin istaraatiijiyada meesha ku jirta.
Waxay soo dhaweynaysay dacwada xoogaha. Waddanka dagaalaa ka socday, meelaha qaarkood nabadgelyo ma lahayn, meelaha qaarkood qalalaasaa ka socday, meelaha qaarkood jabhadihii baa isku herdinayay. Ya.
Aad iyo aad.
Marka meelahaas waxay ahaayeen meel juqraafiyanna dadka ay iman karaan, nisbiyanna nabadgelyo ah, hostilena aanu ahayn dadka wadaadada iyo maaragtay waxbarashada, jabhada aanay iscayrcayrsanayn markaas ya. Oo xataa Beled Xaawo waxaan aanan uga dhigin inay juqraafiyanna dhankan Bay iyo Bakool iyana laga imaan karo ya, Kismaayana laga imaan karo ya. Marka midda labaad, visionku wuxuu ahaa vision qowmi ah, national ah, oo Soomaalinimo ah, aan ahayn qabiil wax u qabo iyo reer, hal reer aan ahayn.
Waay, marka dad ka soo baxa geed u rabtaa inaad geysaan?
Waxaan rabnaa inay meeshooda intay ku noqdaan ay ducaad noqdaan, imaamyo noqdaan, khitaba noqdaan, macallimiin noqdaan.
Meequu shaqaynaya maxadkii?
Ya.
Meequu shaqaynaya maxadka marka? Meeqaa wadeen?
Marka waxaan wadnay ilaa 96-kii, markii Xabashiduna Gedo soo gashay bay Luuq burburisay oo ardaydii kala carartay. Laascaanana pressure Xabashida laftigeeda soo saartay. Odayaashii garaadadii intii la kulantay waxay tiri: "Meeshaan itixaad baa jooga, dad baa nooga yimaada, dad baa naga soo gala, bababababa, waxaas oo lagu tababartaa." Ya, tababarna ma jirin meesha, waxbarasha ahayd. Xataa waan dhisnay meesha Laascaano xagga meel kira ah oo meel dowladdii hore lahayd oo beeraha baan Luuq macadka ku furnay. Laakiin Laascaano dhul baa waxaa na siiyey markii dambe, meel kiraan ku bilownay, laakiin markii dambe waxaa na siiyey Awdaahir Afqarashe, Allahu naxariisto, baa dhul na siiyey oo tabarucay. Dhulkii baan dhisnay marka macadkaan ka dhisnay, kalaasyadii baan ka dhisnay, dormitory yar ee seexdaan baan ka dhisnay, masaajidna waan ka dhisnay. Maanta macadka Furqaan oo Laascaano wuxuu leeyahay ilaa 20 farac oo gobolka Sool iyo Sanaag ku faafsan iyo Nugaal. Ardaydii ka soo baxday dowrooyinkii horena maanta waa imaamyo Maraykan iyo Yurub iyo Ingiriiska idinla jooga, qaarkood isku xiran, iyagoo from Awdal ilaa Hiiraan ah bay isku xiran yihiin.
Hadda waa dad waaweyn kulleyba kuwii hore soo Dufcadii hore.
Odayaal wey. Odayaal wey hadda. 96kii maxaa ka dambeeyey? Soo ma waa 20 years.
Aad iyo aad.
Waa dadda hadda jaamacadana dhigtay, wax sii kororsaday, adduun dhigtay, qaarkood jaamacada Carabta ah markii dambe aadeen ya, laakiin barbaarintoodii halkaasay ka soo bilaabatay ya. Marka way ila soo xiriiraan, liisaskoodii baan hayaa, taariikhdoodii baan hayaa, taariikhdii macaahidaas baan hayaa. Arday walba xataa maalin dhaweed waxaan u diray koox ka mid a darajaadkii ay qaateen imtixaankii u dambeeyey iyo galaaskoodii. Way yaabeen, sawiradoodan qaar u diray ya.
Aad iyo aad.
Ardaydii jaamacadda, ardaydii macaahidaas ka soo baxday qaarkood ugu baarisan aan ku jiro wariye hadda Jaamac Nuur ma ujeedaa, Jaziira u warrama, dufcadii u horreysay Laascaanuu ku jiray.
Si fiican.
Ya.
Aad iyo aad, wariye weyn caalami noqday jaamac.
Sheekh calimaho London hadda idinla joogo uu la yiraahdo Masjid Risaala, ragga hadda ka shaqeeya ah, Cabdisamad Xoday, wuxuu ka mid ahaa dufcadii u horreysay. Wadaad hadda imaamka ah Ohio Columbus wuxuu ka mid ahaa dufcadii ugu horreysay, iyo tobanaan kaleeto aanan ku sheegin.
Marka iyada dad xufaad oo laga soo ururiya ahaa meelo oo
Dad waxay ahaayeen aqoonta u bilaaban tahay, kitaabada Islaamkana wax ka akhristay, Qur-aankana qaarkood xafidsan yihiin ama qayb ka hayaan. Xulkaasaanu ku xulanaynay, kadibna inaanu boosting siino koorso degdeg oo crash ah oo culumta Islaamka ah. Rag macallimiin ah waxaanu keenay, qaarkood dibadda aan ka keenay, xataa qaarkood Algerian ahaayeen oon lacag siin, qaarkoodna Soomaali ahaayeen oo dhiga caqiidada, fiqiga, luqadda Carabiga, adabka iyo waxyaalaha lamidka. Marka taas waddanka annagoo intaa ka soo qabanay, khibraddaas wadana Haa,
ayaa dibadda aadi doontaa. Inta aanan ka bixin arrintan gudaha, Sheekh Maxamed Idriis, Waxaan rabaa marxaladdaas inaan fahanno oo markii dalku burburay jabhado qabaa'il ah ayaa xukunkii isku haystay. Keligood ma noqona, waxaa qayb ka ahaa haddana sidoo kale jabhado islaamiya oo dilaacay oo Al-Itixaad ugu weynaayeen oo ilaa bari ilaa Gado dhulkaas laftooda qayb weyn ku lahaa, inkastoo laftooda la sheegay inuu qabiil ku saameeyey. Bal hardankaas iiga sheekee doorkii ay ku lahaayeen xarakaadka.
Horta ma ogtahay waddankii wuxuu dhacay iyadoo oon wax lagu talagelin jabhadana xukunkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu dhacay 91-dii, wax balaana oo ka dambeeya maada bacdu.
Aana jirin.
What's after?
Aad iyo aad.
Aanu jirin. Jabhaduhuna aan ahayn, cid kalena aan ahayn, islaamiyiintiina aan ahayn. Marka jahwareer baa iska samaysmay. Midda kale waxaa dhacday haddee dagaalo eheliya oo xuno, is-ugaarsi qabiil iyo dhibaatooyin baa dhacay. Marka markii hore mucaskaraadka qolada wadaadada ah waxay u samaysmeen oo itixaadkaana dee u weynaa, cid kaleeto saas ma jirin, inay iyaguna isku badbaadiyaan, dadkana qaar badbaadiyaan, wixii aana qabiil loo dilay. Dad badan baa marka meelahaas ay mucaskarka ka sameeyeen, dad badan baa kusoo badbaadayay oo qabiil in loo dilo laga baqayay. Taas horta way ka mid ahayd, iyaguna inay ka badbaadaan inaanay dagaalada qabiilka gelin. Marka waxaa timi isku dhacyada yimi Kismaayo ka dhacay oo USC iyo waxa isku dhacay iyo itixaadka oo markaa bilow ah mucaskar meesha ka jiray. Go'aan itixaadku gaaray ma ahayn, laakiin dadkii meesha markaa joogay oo mucaskarkaas hubaysnaa iyo USC oo rabtay meesha inay qabsato oo dee jabhad weyn oo waddanka soconaysay ah way isku dhaceen. Marka dagaal qalad uu ahaa, yani inuu dhaco ma ahayn, laakiin waqtigaas wixii socday tajribe ahayd, experience ba ahayd. Sidaasoo kale waxaa isku dhacay SSDF oo iyadana askar uu ka samaysmay itixaadku saasu, iyadana ma ahayn inuu dhaco. Waxyaalo badan oo experience yaraan ah way jirtay, waxaana way isku jireen yani ictiqaad ah maan dowlad samaynoba dadka qaarkiisa oo islaamiyiinta ah way ku jirtay, oo waddankii maadaama uu fawdo noqday, cid wax haysaana aanay jirin, jabhadahana qabiilo keliya ay yihiin, maan anagu mid midaysan anagu maadaama aan dadkii oo dhan ka mid nahay, naga mid yihiin.
Fikrad fiican waay.
Oo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo kulli aan isugu jirno.
Fikrad Fikrad xun ma aha, laakiin how see u
dadkii dagaalamayay. laakiin hawdii ayaa waxay noqotay ha siyaasadiina waxayna waa xumayd, mana fiicnayn.
Laysma weydiin.
Marka saasaa isku dhacyadaas u yimaadeen. Markii dambena waa la joojiyey oo itixaadku wuxuu ku gaaray in odayaashiisu arrimihii laga baxo waqti mubakir oo degdeg ah, muddo sanad iyo xoogaa bay socotay waxaasoo dhan. Marka markii dambe waxbarashada iyo dhinacaasa loo jeestay.
Labada dagaala marka ugu weynaa.
Ha, labada dagaal ugu weynaa.
bari iyo Gado.
Midna wuxuu ahaa dagaalkii Araare, midna wuxuu ahaa dagaalkii bari ka dhacay. Meel kaleeto wax badani kama dhicin, Gedo waxay iska yaryaraayeen. Marka taasu tajrubad bay ahayd, waxaana keenaysay duruufaha waqtiga markaa dalku ku jiray.
Waxaan u malaynaa haddaanan qaldanayn buugga uu qoray Cabdishakuur Mire.
Cabdishakuur Mire. Ninkaan haddaa sheegin.
Ha.
Maraa sheegin.
In uu ku xusaayo meel aad adigu Gado kaga qayb gashay dagaalkeedii.
Maya, anu kama qayb gelin.
Ma jirtaa inaad ku dhaawacantay xitaa buuggaas in ku qorataan malayn haddaanan qaldanayn.
Kaas dagaalka Maya, Maya, ku jirta. Waana dhaawacmay.
Haye.
Laakiin bari intaanu dagaalku bilaaban waan joogay, mandiqada waan joogay. Laakiin markuu bilowday taqriiban waqtiyadaas baan ka soo baxay, laakiin dagaalku kuma jirin. Laakiin haddee tayaarka waan ka mid ahaa dadka oo maaragta Ururka iyo haa iyo ummadda ka mid ahaa.
Wax dhaqaajinaya.
Marka laakiin saan kuu sheegay, wax lagu tashaday oo tala weyn urur ahaan uu ku gaarina ma ahayn. Ururka laftigiisu xataa isku khilaafay oo ku kala burburay. Qabyaaladuna hadda kama maqna Soomaalida iyo wadaadada.
Ma akhrisay meeshaas sheekadaas ay ku jirto buuggaas?
Wadaadada Ummadooday ka mid yihiin.
Meeshaas ma akhrisay? Dagaalkii wuxuu ka hadlayaa Itoobiyaanka iyo Gado ka dhacay.
Ha, maya, siyaabo badan Siyaabo badan oo meelo badan oo fiican baan ka akhriyay, waa akhriyay buuggiisa. Meelo badan baan akhriyay, wax badan oo xog ahana wuu helay oo dad badan oo waraystay, Sheekh Cabdulqaadir Gacmey iyo Allah u naxariiste iyo rag kaleeto la mid ah oo xog hayaha baa ka mid ahaa oo odayaashii ka mid ahaa itixaadka waqtigaas. Marka si fiican buu u qoray ilaa xad, ma garanaysaa, meelaha qaarkeed waa laga yaabaa bani aadam weeye dee qofku moogta oo kala duufaya, laakiin Cabdishakuur si fiican buu, khayr Allah siiya, u qoray. Xog badanna waa helay oo xogahaas intooda badani waa saxan yihiin.
Marka dagaalkaas adig Gado ee Itoobiyaanka iyo iyo Soomaalida kuma jirin, Kumana dhaawacminba.
Maya. Gedo maba jooginba. Gedo ma jooginba aan ma joogin aan, laakiin nashaad baa meesha ka wadin, dacwe saan kuu sheegay, macadkaas iyo masaajido iyo dacwo iyo madaaris iyo waxyaalan ka wadnay. Laakiin dagaalka anigu ma joogin markuu dhacay.
Al-Itixaadka waxaa lagu xusuustaa Waxyaabo badan oo wanaag ay sameeyeen oo ay ka mid ahayd waqtigii dagaalku dhacay ee dalku burburay, dad badan oo dadka dili jiray oo ahaa dadkii hubka qaatay oo mooryaanta loo yaqiinay, dad badanaa la askareeyay oo Al-Itixaadku qorteen oo wadaaddo noqon doona marka dambeba oo dadku ka badbaadi doonaan. Dadka qaar waa laga yaabaa inay u arkaan in Al-Itixaadku qoranayo dad xun, laakiin dad xunoo la wanaajinayo u ekaanaysaa marka la fiiriyo dad badan oo dadka dili jiray. Hadda magaaladan ka yimid oo Beledweyne, ragga ugu caansan Al-Itixaadka noqon doona waxay ahaayeen dadkii magaalada khatarta ahay oo la yaqaan. Marka ma siyaasadday idinka ahayd inaad dadka dhaqan celisaan?
Fiiri, horta sida asalka ah ma jirin dadka itixaadka meelihii mucaskaraadka galay 90% waxay ahaayeen mirihii 80-yadii lasoo saaray. Dacwadii 80-kii ilaa 89-kii ilaa 90-kii, 10-kaa sano itixaadka dacwadiisu waxay aad ugu faaftay waddanka, xataa heer jaamacadaha iyo macaahid iyo iskuullada iyo meel walba iyo masaajidda. Waxay ahayd dacwada ugu ballaaran oo dhallinyaradu ay gashay bay ahayd. Dhallinyaradii halkaa ka soo baxday lagu soo tarbiyeeyey baa horta u badnaa dadkii galay macaahid, laakiin dad kale oo dagaalka dadkii ka soo baxay way ku soo biireen, waa dhici kartaa, way soo galeen, way soo galeen, ma diidayo, laakiin ma badnayn. Nisbada ugu badan 90%-ka waxay dadkii tarbiyeysnaa bay ahayd, xataa dad la dabdin karay ahayd oo la kontrooli karo, oo markii itixaadku odayaashiisu oo culimada ka dambeeya, oo markii la yiri kala tagana kala tegey, markii la yiri gobol walba gobolkeeda ha u noqotana u noqday, oo aan maaragta kastoo qaar ka fallaagoobeen, qaar ka fallaagoobeen waa jiraan oo markii dambe shabaabka iyo waxaas noqday oo iyagu asalka ka mid ahaa, mucaskaraadka itixaadka ka mid ahaa. Marka way jirtay dad saasoo kusoo biiran way jirtay, laakiin waxa ay qabteen muddadii yarayd waqti loo baahnaa bay ahayd. Dekedihii, meelihii amniga, dadka nabadgelintoodii, waxaasoo dhan waxyaala aan la xusin waayo ay ka shaqeeyaan waqtigaasna taagnaa. For example, hadda dagaalka 4ta bilood markuu ka dhacay Xamar oo loo qaxay Marka iyo meelaha loo kala qaxay, Marka way qabteen, dekedeeday hayeen, ammaankeeday sugayeen, magaaladii bay sugayeen ammaankeeda. Haddaan waqtigaas joogin, moryaan baa dadka dhamayn lahayn. Kismaayo sidoo kale, Boosaaso sidoo kale. Marka waxyaalaha wanaagsan oo ay sameeyeen dadku badanaa ma xusaan, dagaalada keliya xusaan. Waddankoo dhan baa horta dagaal galay, maogta xaalad markaa socota, jawi socdo buu ahaa dagaal. Isku dhacuna wuxuu ku yimi yani midaan lagu talagelin, kii yani Araare oo USC da iyo itixaadka saasuu ku yimi, laguma talagelin. Wax itixaad intuu fariistay go'aansaday oo dagaalamay maahayn. Kii barina sidaas oo kale isku dhac marka dadkii meesha joogay markaas ka yimi buu ahaa iyo mucaskaraadkii meesha ka jiray aan lagu talagelin, laakiin wanaagga ay samaynayeen baa ka badnaa. Saasaan aaminsanahay, Allahu aclam. Waxay dad badbaadiyeen, waxay masaalix dowladi ma jirin, yani dekedahaas iyo amaan magaalooyinkaas waxay ku badbaadeen waa wanaaggii badnaayo ay markaa hayeen iyo maamulkooda.
Waay, 30 sano kadib marka la akhriyo dadaalkaas iyo juhdigaas la bixiyey iyo fashilkii dhacay, oo meelaha qaar dagaalo qabiliya lagu eedeynayo inay ka qayb galeen, qabaa'ilada qaar ay badbaadiyeen oo dadka khatar ahaayoo qabiil wax u dilayo markii dambe noqday Al-Itixaad oo laga nabadgalay laftooda, oo dadkii qabaa'ilka isku dilayo isla socda la arkay. Waxyaaba badan laga hadli karaa, laakiin qiimeyntaada markaa fiiriyo 30 sano kadib, maxaa jebiyey hadafkii Al-Itixaadku lahaa?
Aragtidan caddayn, aragti dowladnimo dhisideed oo siyaasadeed ma caddayn. Saas darteed baa jahwareerku xoogaa saan isleeyahay ku yimi. Midda labaad, khibraddu way yarayd, khibraddu aad bay u yarayd, oo ama xag dagaal ha noqoto ama xag ninka ugu sarreeya nin sarkaal oo yar buu ahaanaya dadka dagaalama. Marka khibradduna way yarayd. Midda saddexaad, haddee tajriba yaridaasu keenaysaa qabaa'ilka iyo jabhaduhuna inay dee ku dhex milmi karaan, iyana wax la diidi karo ma wax dhici kara oo way ta'thiir inay ku yeeshaan meelaha ay joogaan, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan. Laakiin dadku intooda badan dhalinyarada dad fiican bay ahayn, laakiin ma ahayn kulligeed malaa'ig meesha socota ma jirin. Dad bani aadam oo qabaa'ilka Soomaaliya kasoo dhex baxay baa socday, laakiin dad fiicani way jireen oo aan qabiil ku fikirahayn. Marka anigu waxaa la dhihi karaa isku soo duub, haddii Laga faa'iidaysan lahaa, khibradna ay heli lahayd, aragti fiicanna ay heli lahayd, waayo aragnimo fiicanna ay heli lahayd. Waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya wax ka badbaadin lahayd oo waxyaaba badan oo dhib badan oo dowladnimada la'aantii dhacday inay wax ka badbaadin lahayd, siday meelo badanba dad iyo duunyaba u badbaadiyeen. Laakiin nasiib darro mayan dhicin, saasayna tajribadii akhtaada badan u yeelatay.
Ilaa hadda dad badan oo Soomaali ahaan waxba ka baran wixii lasoo maray, oo ay ka mid tahay in lagu riyoodo in dowladnimo lagu qaato ama koox diineed ama jabhad qabiileed oo dowladnimo lagu dhiso, waana suroobi weyse. Marka damaca ah dowladnimo in la dhiso, xajmiga ay leedahay dowlad iyo ummad iyo masiirkooda iyo diyaargarow la'aanta iyo khibrad la'aanta Soomaalida, ama jabhad ha noqoto ama kooxad diineed ha noqoto, ayaa qaawisay, soo lama dhihi karo culimmadii diinta, siyaasiyiintii oo dowladnimada, waxaasoo dhan waxaa la arkay markii dambe in waxa ay rabaan iyo tayadooda aysan islahayn. Ma lagu qiimeyn karaa?
Maanta markaan aniga tajribada ama dib u milicsiga aan ka hadlo iyo waayo aragnimadeeda maanta aan ka hadlo ama aqoonteyda iyo da'deyda, waxa weeye qabiil yani urur ku dhisan ama bahal ku dhisan qabiil ma noqon karo, dowlad ma noqon karo. Urur diiniya oo kooban wax ku koobanna dowlad ma noqon karo.
oo koox ah
Dowladdu fahamkeena waxaas way ka weyntahay.
waa ka weyntahay marka waxaas, dowladdu
Dowladdu waa shacab iyo ummad dhan. Ummaddaas oo wax ku wada heshiisa, inteeda badan heshiis ku ah, baa dowlad dhistaa markaas. Ya dowladdu dadkay kasoo dhex baxdaa, heshiis bay ku timaadaa, la isla ogolyahay, Marjiciyadeeda la isla ogolyahay, qaabkay ku socon lahayd iyo manhajkeeda la isla ogolyahay, heshiis lagu yahay baa bay ku dhisantaa.
Aad iyo aad.
Laakiin urur keligiis, ama diini ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, urur keligiis yara qoqoban oo koox ka ah, dowlad quumiyahu macno leh ma dhisi karo.
Marka
Meel inuu qabsado waa iska dhici kartaa, laakiin wax macnaa ma noqon karto dowlad macno leh.
Buugaagta aad qortay hadda qaar badan oo kamid halkan ay saaran yihiin, waxaa muuqata waqti fiican aad u heshay inaad wax qorto. Qoraaladaada inta badanna waaba siyaasi iyo diini, labada diinna waa ku jirtaa, laakiin qaybta siyaasiga marka xoogga la saaro, waxaa weliba aad xoogga saartood ka hadashay liidaro islaamka soo maray oo mataqaanaa wadamadoodii bedelay. Waxaa ka mid ah Malaysia, waxaa ka mid ah Turkiga oo Erdogan aad ka hadashay, Mahathir Maxamed ood ka hadashay, oo labadaba aad la kulantay oo aad wax ka qortay. Waqtigaas aad ku jirtay marka wax qorista iyo arrimahan aad ka hadlaysa, haddii lagu yidhaahdo Soomaali maanta dowlad u samee ama talo ku biiri, maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa Soomaali ninka madax looga dhigo oo imtixaankaas lagu imtixaano. Anu imtixaan baan u haystaa, uma haysto inay tahay Qofka lagu imtixaano meesha uu ka bilaabayo say ila tahay ma aha inuu madaxtinimadii oo dhammaystiran uu u malayo inuu gacanta ku haysto, ee waxa weeye madaxtinimadaas oo magac ah inuu hadda raadiyo dowladnimadeedii oo dadkan ka raadiyo, taasoo ah inuu dadkii Soomaaliyeed raahdo inuu isla raadiyo, isu keeno, mid walba meeshiisa ugu tago.
Waa xaqiiq, waan imtixaanba. oo magac ah,
Waa kala firiqsan yihiin, waa kala yaacsan yihiin. Marka inuu dadkii isu keeno, dadkii isla raadiyo, lasoo fariisto geedaha, lasoo fariisto, maalin Hiiraan tago, maalin Kismaayo tago, maalin Waqooyi tago, maalin Bari tago, maalin Koonfur tago, isu keeno, dhegeysto, iyagii la wada hadal siiyo, la heshiiyo. Yah, haddii wax la kala tabanaayo laysu sheegto, laysu uurdooxmo, yah, laysku haawado, qof walba waxa uu tabanayo iyo waxa uu kan kale ka qabo sheegto, ila waa la dagaalay, dhibaataa dhacda. Kabacdi markaas dowladdiisaas dad isla ogol wax ku heshiiye baa dowlad fiican noqon karaa. Taas qodob waaye. Waxaa kaloo taa ka dhalanaysa markaa dhulkii Soomaaliya la oran jiray markaa in isagana la raadiyo. Dowladdu xaggee degaysa? Maxay noqonaysaa? Dhul waa inay leedahay, ilan waad ogtahay arkaanta dowladnimada waad ogtahay. Ya waa inuu dhul jiraa, shacabna jiraa, powerna jiraa, ya authority. Marka Kabacdi marka dadkii la isla helo ay ogolaadaan dowlad dhistaan, inay markaa xooggeedii iyo awooddeediina samaystaan, institutionadeedii dhistaan, dhulkeediina isla raadsadaan oo isla soo urursadaan, dhulka ay Soomaali loo aqoonsan yahay ka taliso. Si nabad ah baa intaa lagu raadinayaa, xoog ma ya, waayo xoog haddii lagu kala adkaan karo dee horey usoo Marka xoog kuma iman karto.
Horey usoo dhacday.
Marka hore dhismuhu waa inuu ku yimaadaa xikmad iyo wadahadal iyo isu soo dhaweyn iyo raadin iyo waxki.
xikmad,
Anu taasaan kula talin lahaa maanta haddaan da'daan marayo. Dowladnimo taasaan ugu socosay. Midda labaad oo aan dareensanahay waxaa weeye, Ayaalow, wixii hadda aan kasoo sheekeynayay ilaa maalintan anigu hana qaaday oo dowladii ay elementarygii ii keenaysay oo caafimaadkii ii keenaysay oo iskuulkii ii keenaysay oo shaqada ii diraysay oo wax i baraysay, ya, oo dal aan ku faano aqoonsigiisa aan wato oo baasaboorkiisa meeshaan doono aan ku marayo, ilaa Maraykan, ilaa Yurub, ilaa bahalka, waxaasoo dhan waxay siisay dowladnimada waaye, maaha qabiil, maaha qof. Marka dowladnimadu waa wax saa u weyn oo qiimahaas leh. Soomaali dowladnimadeedii marka iyada dhexdeeda bay ka dumisay. Annaga Itoobiyana wax nagama dumin, Kenyana wax nagama dumin, Maraykanna wax nagama dumin. Hadday xataa wax naga dumiyeenna, Soomaali bay soo mareen.
Gacanteena inoo isticmaala.
Gacanteena loo isticmaala.
Aad iyo aad.
Ma garat? Marka annagaa iska duminay waaye.
Ma dalkaa dumay oo gacantii dadkii xukumaya ku dumay, mase natiijadii ka dhalatay oo markuu dumay kadib ayaa eedda lahayd? Labadaas inaan kala qaadno.
Ayaa loo fiiri taariikhda. Annaga ummadda keliya oo duntay ma nihin, ama ummadda dowladnimo ka duntay.
Manihin.
Meeshan qaladaad baa dhacay, laakiin qalad walba waa in si cilmiya xadkiisana aan la dhaafin. Waxaa la yidhahaa cudurka markii la ogaado ayaa cilaajka la heli karaa ama daawada la heli karaa. Ya, anigu waxaan aaminsanahay dowladnimadu waa boloshay, qaladaad baa galay. Qosolkan kaa dhamaynayaa, nin baa wuxuu igu yiri, askarta ka mid ahaa, nin baa waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhig ayaamihii dowladdu sii dhicaysay. Marka odagu talo badan ma haynine, maamadaa soo magacawday oo soo rag kale inta la tagay ya.
Aad iyo aad, maamadii odagaa magacaabay.
wax Badanna maamadaa wax badan la wareegtay oo odagu wax badan gacmihiisa way ka baxeen maagida dambe, sidiiba accidentiga uu u galay sida la sheego taariikh ahaan.
Si fiican.
Markaa si dhexdhexaada u fiirso. Marka ninkii nin kale uu imaanaya oo generaala, isagu waa nin rayida, wasiir gaashaandhig baa loo magacaabay, waa dad la yaqaan. Wuxuu yidhi, "Walaalow, wasiirkii gaashaandhiggaa la ii magacaabaye, Ayaalow, walaalow, maxaan labistaa? Garaadada aan labisanayaa maxay?"
Wasiir gaashaandhig waa ee taliya ciidan loo magacaabin.
Taliya bayna loo magacaabay.
Aad iyo aad.
Ninka iigu sheekeynaya wuu iigu dhaartay. Ya. Wuxuu yidhi intuu u yimi ninkan generaalka ah oo isna meel kale hay'ad kale haysta, wuxuu yidhi, "Walaalow, saa la ii magacaabaye, hadda maxaan labisanayaa? Garaadadee labistaa?" Markaasuu yidhi, "War garaad uma baahnid, adigu wasiir baa tahaye, garaad uma baahnid."
Aad iyo aad.
Marka heerkaasoo kale bay dowladnimadii gaartay, ya.
Aad iyo aad.
Intaas iyo ka badan baa ogahay oo xogta markaan anigu baaritaanka sameynayay waxaas iyo wax ka badanaa ogaaday, laakiin still waxbaa caymanayay, waxbaa jiray, waxbaa jiray.
Marka 1991
Oo odaga xataa fiiri, markuu uu ka baxay Maxamed Siyaad Barre oo dowladdiisu duntay, sababtiisu ka baxday, magaalada waxba kumuu qaadan, ciidamaduna xeryaha way joogeen inta badan, ma garanaysa? Dagaalkii way wadeen, laakiin waa laga adkaaday. Jabhaddii Xamar soo gashayna way ka adkaatay oo USC madaxtooyadiina way qabsatay. Ya, magaalada waa loo baneeyey marka, ma garatay? Marka aniga waxay ila tahay mas'uuliyadda weyni ha lahaadaan qoladaas tagtay dumintii, sababta ha ku lahaadaan, laakiin qoladii ka dambeysay iyaga laftigoodu magaalo waxaa looga tegey Camiran.
Camiran.
Ya, magaalo camirana looga tegey.
Meel wax laga qaban kara ma joogto horta marka waqtigaas.
Turning point, ha, waa joogtay.
Meel wax laga qaban karay ma joogtay.
Fiiri.
Dadka qaar waxay eedda ugu weyn saaraan oo mas'uuliye ah, haddii xitaa qof kale looga tegi lahaa waddanka, haddii lahaa madaxweynuhu aanu xilka hebel aan ku wareejiyo, eed ma yeesheen. Laakiin xilki markaad adigiyo haya aad diidda inaad wareejiso aad la tagto, way ka weyntaa mas'uuliyadda.
Ha, way kugu dumaysaa. Waa sax. Fiiri, laba qaladba way dhaceen, waa waxaan kuu leeyahay mogta.
Waay waay.
Haddana qaarkood waa duuban yihiin. Markii odayaashu u tageen Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, qaladka ugu weyn oo u sameeyey waxaa weeye isagoo u jeeda Soomaali jabhadihii iyo wixii inay soo waxeeyeen, xukunkii soo gaagaaftay, meel walba la qabsaday, meel walba qabsaday. Waxay ahayd inuu dal iyo dal intuu ku fikiro xukunka cid kale ku wareejiyo ama wax badbaadiyo oo fududeeyo. Kama dhicin. Taasuu qalad ugu weyn, turning point bay ahayd, ama meel lagu kala guura bay ahayd. Xataa markii u dambayso odayaashu u tageen oo ay dhaheen, odayaashii manifesto miya mise raggii ka mid ahaa, ay dhaheen warniyahow cid ku wareeji, inuu diidaa qalad bay ahayd.
Manifesto,
Waxbay badbaadin lahayd dhigiddaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof in mas'uuliyad waa muhiim.
Waxbay baabi'isay.
Dowladnimada waa inaa wareejisaa.
Isagii waa diiday, soo maaha? Waa tegey oo meeshii saasuu kaga tegey, fawday noqotay. Qoladii soo gashay, Jenaraal Caydiid oo kale, Allah u naxariisto, kulligood maanta aakhiray jiraan, laakiin waxaan waa taariikh waaye.
Aad iyo aad.
Ya. Taariikh qoran waaye. Caydiidna odayaashii baa u tegey, odayaal baa u tegeysa. Ya, maxaa la yidhi?
2 sano ku meel gaara sug.
Wax yaroo ku meel gaara iyo qolada hadda la sameeyey iyo waxa la sameeyey inta yarta ah, bal dagaalka ka joojiya, ka daaya dadkan, ka xakameeya, adigana sug, ku meel gaar hala sameeyo, kadibna hala qabto doorasho iyo waxaas iyo isaguna waa diiday, isaguna waa diiday, Allahu naxariista. Marka labada Generaal labadooduba meel waxay xarij ah bay ummadda labadooduba geliyeen. Ya, kadibna wixii farahu ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxay noqotay wixii faraha ka baxa. Marka qaladka xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo dacwadoodan way jirtay. Garanaysa, anigu waxaan ka hadlayaa si qowmi ahaana, dhexdhexaad ahaana marka loo baaro, lama kala roonaanin. Soomaalidii baan kala roonaanin, nidaamkiina anigana haygu dunto hayla dunto buu noqday. Ya.
Nimankaad ka cabanayso geeljiraha.
Ha.
Dhaqan geeljiraha ka dhaca meesha.
Qoladii kalena haddaanan helin haygu dunto waay. Marka niyahow, nasiib darradaasaa dhacday. Laakiin aniga waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed, anigu intaan ka bartay, waana intaan hadalka u badin doono oo haddii 20kii sano waxaan ka bartay oo qurbaha baan ka hadli doonaa. Dhanka wanaagsan oo Soomaalidaan rabaa inaan xoogga saaro oo Bishaarada lehe.
Aad ka aragtay.
Dadka Soomaaliyeed dad dowlad dhisi karaa baan aaminsanahay inay ku jiraan una bisil yihiin hadday helaan hoggaan fiican oo aan keliya ka fikirahayn isagu inuu ama aniga haygu dhammaato ama hayla dunto.
Hogaanka fiicnaa ma ku jiraa?
Hoggaan aan saas ahayn.
Hogaanka fiicnaa ma ku jiraa?
In soo baxaa Ilahay in soo baxaa Ilahay ka rajaynayna.
Su'aal weyn ah.
Hoggaanku mogta iskama yimaado, mana samadana kama soo dhacayo, dadku ka soo dhex baxaa. Laakiin anigu tajribadeyda 20kii sano oo hadda aan sheegayna Soomaalida ku dhex jiray oo qurbaha iyo dalka gudihiisa iyo dibaddaba aan ka shaqaynayay, waayo aragnimo badan baan dadka Soomaaliyeed u yeeshay. Ayaanlow, anigu waxaan aaminsanahay maanta anoo daadaa joogo, intaasna kusoo dhex ekaaday Soomaali, dadka Soomaaliyeed dad fiican oo fiican oo shacab fiicana, shacab wax walba xumaana waa leeyahay, laakiin shacab fiican bay Soomaali leedahay, dad fiican bay leedahay, dun fiican bay leedahay. Burhaanteedana waan ku siin karaa haddaan waan kuu sheegi karaa anigu intaan ka taabto hadalkaa ama natiijadaas waxaan ku gaaray. Ma aha min firaaq, meel cidla ah maaha. Ya.
Tajribo waay.
Waa tajrubo.
Intii aad ku dhex jirto.
Waa tajrubo, waa leadership.
Aad iyo aad.
Waa leadership.
Aad iyo aad.
Ma rabo anigu ma kufaanayo, laakiin waxaan aaminsanahay inaan ka mid ahaa dadkii leadershipkaas hogaaminaya.
Oo marxalad
Qurbaha, marxaladaas qurbaha. Hadday leadership kalsoonina helaanna, inay Soomaali dad ummadaha dadka ugu fiican inay noqon karaan, wax qaban kara oo taya leh, taasaa aaminsanahay.
Qaybteennaan u galaynaa ugu muhiimsanayd ay ahayd noloshaas qurbaha iyo waayihii aad ka soo martay. Sheekh Maxamed, haddaan ku bilowno waktigaas 20-ka sana ah, waa wakti Soomaalida adduunyada laga bartay. 30-ka sano ugu dambeysa, laakiin 20-ka sano ugu dambeysa aan dhihi karnaa xooggeedu ay adduunyadu baratay. Maantana aad aragto Sida adduunyada loo arko in xitaa la siyaasadeeyey Soomaalidii, oo aan fahmayo in qofka Soomaaliga meel kastuu tagu ka muuqdo ay colaad u abuurtay, dadka Soomaalida meel kastay ka muuqdaan ay cadaawad u abuurtay, oo meel walbay galeen, ha galaana si geesinimay ku galeen. Qayb waxaa ka ah bilowgii diinta oo laleeyahay Soomaalida ka horba xijaabna lama arkaynin, masaajid intaa la egna lama dhisin. Bal arrintaa iga sheekee, see ku dhacday in dad Soomaali ah oo dalkoodii ka soo qaxay oo ilmihii afka ku wata ay dal adduunyada meel walba intay tageen ay haddana ka muuqdeen oo ay kow ka bilaabeen masaajid iyo madaaris?
Ayaalo, waa meesha aan ku leeyahay anigu waxaan ku ogaaday dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin iyo waxa ay goyn karaan, waxa ay galaan iyo waxay goyn karaan, hadday dadnimo tahay, hadday hal abuur tahay, hadday geesinimo tahay, hadday dad ahaan baan ka hadlaya iyo dun ahaan. North America meelihii ugu horreeyey oo aanu maraakista meelaha ay isugu yimaadaan ummaddu, markaska ama masjidka markaan ka hadlayno, meesha masjid keliya maaha la dhisay sida Soomaaliya iyo dalalka muslimka ah. Masjidku waa dowlad yar waay. Westiga saad taqaano. Nikaaxii buu samaynayaa, furinkii buu samaynayaa, salaadii buu samaynayaa, ururintii buu samaynayaa, qofkii deynsanaa dhibaataysnaa u gurmanayaa, kii la xiruu u gurmanayaa, kii xabsiga jiruu u tegayaa, labadii is aroosayuu isu aroosayaa, kuwii wax baranay wax barayaa. Marka waa mu'asasad, institutiono dowladeed oo kale waay. Halkaas waxaa ku muuqatay dadka Soomaaliyeed waxay yihiin. Ummadaha kalaana noo qirsan maaha annaga keliya waxaan isku ammaaneen. Ummado muslina oo badan baa qurbaha nooga horreeyey North America iyo Yurub, saad ogtahay, ya oo boqolaal sano deganaa, ha noqdaan Indians, Pakistanis, Bangladeshis, Asianiska ha noqdaan, Africaniska qaar ka mid ha noqdaan, Carabta qaar ka mid ha noqdaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay ummad unique ah marka ay timi, yacni wax gaar ah la timi iyo hal abuur gaar ah, isku duubnaan gaar ah, waxqabad gaar ah, waxqabad gaar ah. Example, tusaalaha wax ku caddaadaan. Magaalada London 80-aadkii baan ka bilownay, aakhirkeedii intaan la soo qayn, masjidka Whitechapel ku yaal oo yar, Soomaalida asaaskeedii, bilowgeedii. 90-yadii Soomaalidii baa soo dub tiri oo timi waddanka timi. Magaalada London maraakiis badan baan ka asaasay Soomaaliya haddana aad ogtahay xaafadaha Soomaalidu ku badan yihiin oo solely Soomaali ay sameeyeen. Masjidka Daarusalaam Southall ku yaalla, ya waxaan u malaynayaa £2.4 million, 2.4 milyan, 2,400,000 oo geniga Ingiriiska ah, ya oo taqriiban waqtigan $5 milyan gaarayay ayaa ku baxday iibkiisii hore. Soomaalidu dib ugu noqo taariikhda, 6 wiig bay lacagtiisa 80% ku ururisay. 6 wiig Soomaali keliya, 6 asbuuc waay, biliya bar. Masjidka ku yaala Risaala la yidhaahdo oo Islington ku yaala London, 6 bilood baan anigu London 2010kii fadhiyey min ajli mashruucaas, ya lacag 3 milyan oo pound ku taalla ku dhow ayaan ku dhisay, ku iibinay meesha iyo tarmiim.
Aad iyo aad.
3 milyan waqti 4 biloodaan ku ururayna lacagtiisa, Ramadaan ku jirto. Waxaan xusuustaa Soomaalida habeenkii markaan figa fariisano yobohino lacagta, waxaan dhihi jiray masalan caawa waxaan rabnaa $10,000 qof noogu bilaaba, $15,000.
Nin baa habeen Abu Dhabi naga soo wacay, lineka oo toos ah, 20,000 oo dollar waan soo dirayaa buu yiri. Gabdho waxaa Ingiriiska magaalooyin iyo tuulooyin ka soo hadlay. Waxaan niri, waxaan rabnaa lacagtii markaan dhammaynay caawa 20 sad oo dahabaan rabnaa baan niri. 20 sad oo dahab agmadhiga ila fariisan jiray inta Ya.
Waay. Maxaa lagu falayaa dahabka?
Dahabka waa la iibinayaa.
Dahabka la sii
Kaash ma haysatid soo ma? Kaash ma haysatid soo ma? Gabadhii walaasha ahayd, kaash ma haysatid soo ma? Sadkii dahabka ayaa la bixiyey, soo dir. Gabdhaha Soomaalidu way ka tilmaaman yihiin gabdhaha muslimiinta ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
10,000, 15,000 dahab gaaraya bay gabari keenaysaa. Marka saasaa waxay ku noqotay dhowr iyo 20 markas in laga dhiso oo Soomaali keligeed iyadu iskeed u quntay. Maraakista kale saad og tahay muslimiinta oo dhan baa isugu tagaa. Ina waa general, af Ingiriis bay ku hadlaan, laakiin annaga Soomaali keliyaan ku hadleen. Marka Soomaali keliyaan target garayna. Oslo caasimadda bartamaheeda Masjidu Tawfiiq, masjid la yiraahday Soomaalidu ka dhistay, 11,000, 11 milyan oo dollar baa ku baxday. Soomaali baa ururisay. Markii u horreysay oo aan bilowno North America, Masjid Khalid ibn al-Waliid buu ahaa Toronto, masjid aan yeelano Soomaali ay taagto, iskeed u taagto. Awal masaajido kaleeto marti lagu yahay be ya. Masjidkaas 97kii baa la dhisay, 98kii buu dhammaaday. Kadibna maraakis kaloo badan baa ka daba tagtay. Maraykanka markaan tegey anigu Atlantaan ka bilaabay 97kii, 99kii aan iraa markaskii u horreysay oo aanu Maraykan ka iibsano, lacagtiisa bixino ya, dhul ahaan oo waqafa, Atlanta, Georgia aan ka iibinay, waa Masjidu Sunna wa Markasu Dacwa. Dhulkiisu markaas 7 ekar buu ahaa, hadda waa 14 ekar oo dhul ah iyo guryo ah. Waa mu'asasad dhan waaye, Soomaali keliya dhistay, hal shan oo kale mitro. Dadku marka ayaanlow watuxibuuna almaala xuban jaman, dadku markay xoolahooda ku siiyaan waxaad ogaataa inay loyaltygoodana ku siinayaan. Qofku hadduu xoolihiisa kuu horo, loyaltygiisa iyo Kaalmadiisa ya.
Ayuu ku siinaya. Wuxuu u horayaana qiimo u leh.
Ya, qiime wixii qiimaha lahaa markuu kuu horo, macnaha taageeradiisina kuu horay wey.
Wax kasii qiimo badan ku horay. Waay.
Wuu ku horay. Marka waad hogaamin kartaa waay.
Marka waxa waqtigaas aad barateen Soomaalida deeqsinimadeeda.
Waxaan baranay deeqsinimadeeda iyo dadnimadeeda, iyo hadday kalsooni hesho isku duubnaanteeda. Sow laguma laha Soomaali qabiil bay u kala qaybsanta? Ma aaminsani anigu. Qabiilku waa jiraa haa, Soomaalidu way ku xel dheer tahay haa, laakiin waxaan aaminsanahay haddii caawa Beledweyne tago inaan kulligeed isu keeni karo.
So dadka qaar waxay dhahaan Soomaalida sida ay u wanaagsan tahay inay wax wada cunto, wax isku quurto, wax wada yeelato, gobonnimada la yaab kale, cagsigeeda u xeel dheer tahay markay shaydaannimada noqoto.
Sideedaba bani aadamkaa saasu badan. Laakiin waxay ku xiran tahay markaa dadka hogaaminaya, abaabulaya, dadka abaabulaya. Tusaalaan kuu sheega, ku siinaa kaleeto, this time from South Africa. Horta markaanu masjidka ka bilaabaynay, masjidka u horreeyey Atlanta, oo aanu niri meel baan soo helnay inaan iibinaan rabnaa, markiiba dacayad baa bilaabatay. Lacagta la ururinaayo itixaadaa loo dirayaa baa bilaabatay. Soomaali waa taqan, ceebaheenay ka mid tahay ya. Weliba dad odayaalah baa laga yaabaa oo siyaasiyiina inay ku hadlaan arrinkaas, oo iyagu siyaasad iyo waxyaala xataa inay uga jeedaan ay dhici karto ya. Xaggaa loo dirayaa, qabiil hebel baa loo dirayaa, qabiil hebel baa loo dirayaa baa bilaabatay. Waa Atlanta ya. Hadi cishnaha waa waxaan kusoo noolaan. Dheg uma aanan jalaq siine, kulankii baan qabanay, heshiiskii baan soo galnay. Horta heshiiskii markaan soo galnay, niman Hindiya oo macbad meesha u ahayd iyaga meelay Sanamyadooda ku ilaashadaan. Markii ka horreysana kaniisad bay ahayd Kirishtaana. Kadibna niman Indianisa oo Gujaratiya baa iibsaday.
Temple-koodu ahaa marka.
Temple buu ahaa. Kadibna annagaa iyaga ka iibsan. Xaafaddii bay ka guuraayeen. Xaafaddana Soomaali baa kusoo badatay ee la yidhaahdo DeKalb County oo Atlanta ku taal. 330,000 aan ku heshiin, dhismaha yar ee dhexda ku yaalla iyo dhul weyn oo 7 ekara uu dhexda kaga yaallo dhismaha yarka. 330,000, $330,000 aan kula heshiin. Agreementigii waa gaari. Terms of paymentga, sida wax loo bixinaya, waxay ahayd 5,000 carbuun haddaa bixinaysaan.
5,000 keliya?
Ha, carbuun waaye. Horta meeshaan idiin qabanaynaa. 2 wiil kadib waxaan saxiixaynaa heshiiskii baan kala saxiixanaynaa. Heshiiska markaan kala saxiixano, 70,000 aa bixinaysaan contractga markaan kala saxiixan ya.
Si fiican.
Bil gudaheed 70,000 ayaa bixinaysaan. Lacagta soo hartay oo 250 meelahaasa ya.
Installment.
Installment by one year, bishiiba 800, 18,000 iyo wax saasaa kusoo aadaysay, 18,000 monthly. Ya, title deedkana markaasaa laydinku wareejinaya saas. Okay, heshiiskii markaan guddigii baa isqabtay. Marka 5-tii kun carbuuntahayd marka la bixiyo, waxaa la yidhi associationka Somali Islamic Society of Atlanta, jamciyadda waaya magaca la fiiriyo ya, maxaa akoonkeeda ku jira? 10,000. Bil kadibna waxaa laydinka rabaa 70,000. Bil walbana waxaa laydinka rabaa 18,000. Xaggee ka keenaysaan la yidhi guddigii mo lacagta inta laga keeni?
Aad iyo aad.
Ha, waa la isqabtay. Marka guddiga waa kala guddiga Soomaaliya o dhanaa ku jirta. Ra'yigu wuxuu u batay, warnimayow, meeshaan masjid waaye, waa Ilaahay inama hoojinaye, aan ku dhiirano heshiiskan aan galno ya.
Si fiican waay.
Dadka Soomaalida ah baynu u dhisaynaa soo ma? Carruurtoodaynu u dhisaynaa soo ma? Meel cidla ah buu markaa masjidku, meel kira ah oo dhinacanna ay ka xigto baar, dhinacanna kaniisad ka xigto buu ku yaalaa dugsi. Ra'yigii waxaa batay ahaa waa gelaynaa contract. Qoladii kale waxay yidhahdeen challenge waayahay, maxaa guarantee ah haddii lacalla aan ka weyno dadka? Rag ka mida baa waxay lahaayeen dhowr dukaan, saddex dukaan iyo waxsaas, oo ra'yiga raacsan, waa iibsanaynaa meesha. Waxay yidhaahdeen dukaamadayadu waxay u tahay, u rahman tahay masjidka haddii lacagta la bixin kari waayo. We guarantee, waa xaraashaynaa ya.
Aad iyo aad.
Xaraashaynaa. Saxiixa la yiri. Warqadaa loo keenay cad, way saxiixeen. Ma jirto hadal verbal, ma jiro. Ballan bay Ilaahay la galay in dukaankaygu iib yahay haddii masjidka lacagtiisa la bixin kari waayo. Guaranteegu taasuu noo ahaa isla annaga dhexdayada. Saasaan mashruucu ku galnay. Shirkii u horreeyey aan qabanay 110,000 baa lagu ururiyey. Lacagtii 75-ka ahaa baa la bixiyey ya. Week walba waxaan marka plan garayn jiray aniga imaamkiya, week walba waxaan plan garayn jiray inaan gobol kale oo Soomaalidu joogto oo aan iyagu masaajid weli dhisan inaan aado, ballan ka helo, wax ka soo ururiyo ya. Markaa Atlanta ka baxa, Nashville baan tagaa, Virginiaan tagaa, Boston aan tagaa, Denver aan tagaa, Seattle aan tagaa, San Diego aan tagaa, Ohio aan tagaa, intaas meelahan wareegaa mogta leano 18,000 bishii layga rabaa bil walba aakhirka. Waxaan ku dadaali jiray marka aniga iyo idaarada, anigu maamulka lacagta ma maamulo, imaam baana, laakiin qaa'idkii waxaan ahnay, hogaamiyihii waxaan in accountka had iyo jeer markaan accountantiga weydiiyo ay noogu jirto 60,000, 50,000, 60,000, 70,000, inay mar walba reserve noogu jirto baan hubin jiray ka oday ahaan, imaam ahaan. Intaanay lacagtaasu dhammaan oo laba retail la bixin, laba installment la bixin, waa inaan ka hor soo buuxiyaa meesha, waan soo helaa budget. Markay ka dhinayd 8 bilood markaan wadnay, 4-tii biloodoo u dambeysay hal maraan lacagtoodii u shubay. Aniga iyo ninkii maamulka maamulaha ama isa soo raacnay, nimankii Hindidaan la fadhiisan, Imisaa lacag idiin dhiman? Ya 60 iyo intaas. Jeegii waa kan, title deedkana keena. Saasaanu ku xalaalay. Maanta ayaanlow 40 arday oo Soomaaliyaan ku bilownay. 1000 arday baa maanta dhigata oo 60% ay Soomaali ahayn.
60%?
60% Soomaali maaha maanta.
Waa Atlanta.
Soomaalidii dhistay meelo kale ay u guuriyeen, qaarna waa tageen. American, Hindi, Bangladesh, caddaan, madow, Carab baa ardayda ka mid ah. Maanta masjidkii Sunna ee 99kii aniga aan imaamka ka ahaa ee aanu saa ku asaasnay, qisadaas aan kuu sheegayo, Soomaali ku asaastay ee lacagtiisa bixis ee aan ka soo ururiyey dad jooga Seattle ilaa Boston ilaa Virginia ilaa Nashville ilaa Minneapolis ilaa mid walba qiso ay leedahay. Maanta Atlanta oo dhan iyo agagaarkeeda Ramadaanka dadka tujinaya ardaydeeda isagaa qaybiya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa diyaad, waa hawl weyn waay. Mirihi hadda la arkaya.
Muslimiinta oo dhan buu u qaybiyaa bisha.
Mirihi hadda la arkaya.
Waxaa fadhida macalimiin 10-ka qiro akrinaya, qaarkood Cabdirashiid Cali Suufi ay ka qaateen ijaazada. Taas baa aniga waxay isiisay inaan iska dhaaf Soomaaliye, muslimka kale aan u adeegi karno, Soomaaliya u adeegi karto.
Soomaalidu ma la dhihi karaa muslimiintii hore waa tii qaswaadkii iyo dagaaladii lagu furin jiray dhul badan oo muslimiintu furan jireen oo dowladda Cuthmaaniyiinta ugu dambeysay oo dhul badan ay furatay, Soomaalidu inay galbeedka tagaan oo ay diintii iyo dhaqankii geeyaan iyagoo aan markaa siyaasad ka wadanay ahaa dad soo qaxay, waa furashadii ugu ballaarnayd ee laga soo bilaabo Canada, min Australia ilaa Canada, New Zealand ilaa Canada, inay muslimnimadii gaarsiiyeen oo masaajid ka fureen oo ay diinta gaarsiiyeen. Taa ma la dhihi karaa waa fatxigii ugu weynaa muslimiintu sameeyaan dhulka galbeedka?
Haddaanu kan ugu badan noqonna, kuwa ugu horeeya buu ka mid noqonaya Soomaalidu inay adduunka ku faafiyaan islaamka. Galab anigoo jooga masjidka Atlanta, Georgia, Masjid Sunna, waana yani caruurteedii u horreysay oo kale buu ka mid yahay, leannu masjidkii u horreeyey 150 markas oo dambe oo aanu ka taagi doono Maraykan iyo Yurub buu u horreeyey, waana meeshan ku tababartay. Baa galab waxaa anoo casarka tukan baa waxaa ila tukaday nin Maraykana oo madow, African American, oday gar cad, haybadda iyo nuurka ka muuqanaya aad yaabayso. Markaan tukanay buu ila fariistay xoogaa, iska sheekaysanay. "Goormaa soo islaantay?" baan ku iri. Wuxuu yiri 60 iyo dhowrkii wiisha, 68-dii meelahaas soo islaam. Islaamkiisu wuu horreeyey. "Yaa islaamku kugu sabab ahaa?" baan ku iri. Muxuu yiri nin Ismaaciili ah, qolada Aga Khan oo kale.
Ismaaciiliyiinta waa la yaqaanaa.
Ismaaciiliyiinta.
Ha, waa Shiico.
Ninkaas waxaan ka maqluu yiri bes magaca islaamka, wax kale iimuu faa'iideyn. Waxaa ii wuxuu igu yiri nin Bakistaaniya oo Xanafiya, ninkaasaa islaamka ii qabtay, wuxuuna igu yiri Xanafi baa tahay, ma fiicantaa Xanafi.
Aha, xanafiga waay.
Marka wuxuu yiri maanta New York markaan marayo, ani New York Harlem aan ka imo, maanta markaan marayo askarta keliya New York 500 baa muslimiin u dhahay, askarta booliiska.
Aad iyo aad.
Booliska New York New York PD baa la dhahaa, mogtahay. Ko ninkii sheekadii waa sii waday, meelo badanaa soo maruu yiri. Annaga hadda Soomaaliya halkaas waa nala joogtaan, xaggana way joogaan, xaggana way joogaan. You don't feel that, buu yiri, don't feel, my brother, walaalow, adiga ma dareemaysiduu dhahay, laakiin Allah sent you here.
Ilaah baa idiin soo diray halkaan.
Allah sent you here. Ilaahay baa halkan idiin soo diray.
Ya marka annagu masjidka yaga maadaama uu dhulka ugu weyn leeyahay Atlanta, ciidda inta badan annagaana lala tukadaa, annaga muslimiinta hogaami. Dhul weyn oo ballaaran baan leenahay banaanka, haddaan roob jirin oo winter aanay ahayn. Ya haddii xataa roob jiro, waxaan samaynay markii dambe dallad teendha weyn inaan ku xirno oo 600, 700, 800, 1000 qof ku tukan karto. Ya aan xirno, dumarkana gudaha siino, meesha lagu tukado. Markaasaa waxaa laga yaabaa subax waxaa dhacday intaan salaada ciidda tujiyey Atlanta baan duhurkiina waxaan ka khudbeeyey Kansas City, Missouri, oo aan ballan ku lahaa isla ciid, maalinta ciid. Marka wuxuu yidhi, Ilaah halkaan idiin soo diray idinka, laakiin ma ogidi. Hadalkii anoo la yaaban baan 2006dii, 2007dii, sideeddii waxaan ka shaqaynaynay South Africa. Soomaali badan oo xagga aadi maraakiis kuma aanan lahayn. Waxaan tegey waqti aad critical u ah oo meesha hadaaye sheekadaa sheegaysay qabaa'ilka iyo shaydaannimada ama lagu horeeya sida loogu horeeyo khayrka iyo wanaagga.
Aad iyo aad.
Waa sax. Waxaan tegey, ka degay Johannesburg iyada oo loo kala fadhiyo maxaakim iyo dowladda ku meel gaarka Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, oo Baydhabo joogta markaas, maxaakimtiina Xamar joogaan.
Aad iyo
Baan waxaan ka degay Johannesburg si aan Soomaalida isugu keeno.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax allaale wixii Hawiyaha raacsan maxaakim bay raacsan, qolada kaleeto oo xarfudaalka ah ka soo horjeeda waa xagga waa muxaafidiin dowladda raacsan.
Aad iyo aad.
Laba makhaayadoodaa la kala fadhiyaa. Waxaa la leeyahay Etoobiyaan baa tihiin, Etoobiyaan iyo Xabashi baa dabada ku wadataan, dowlad Soomaaliyeed ma wadaan, bay leeyihiin qoladan Xamar joogta. Ya qoladan kalena waxay leeyihiin annaga diin noogu soo dhuuman maysaan.
Aad iyo aad.
Ya maxaakim, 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 annagaa rabtaan inaad noogu soo dhuumataan.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa isfahansannahay.
Ha.
Haye.
Iyadoo saas loo kala fadhiyo, iyadoo saas loo kala fadhiyo ayaan low ayaan Johannesburg ka degay.
Soomaali waaye. Haye.
Waxaana rabaa dadkaasaa u kala jeeda inaan markas u sameeyo meeshaan uga asaaso, laakiin waxaan wataa khibrad 15 sano Maraykan iyo Yurub ah iyo Soomaaliya. Dhalinyaradii waxaan ku dhahay, idinka waxba idinkama geline, meesha rabaan ha kala fadhiyaane, wadaadkaasaa raba muxaadaro inuu idiin jeediyo, 50ka ninoo ugu caansan oo dadka ganacsatada ah dhinac walbaba ciday doonaan ha noqdaane, maalinta Sabtida inoo casuum, qadaa jirta. Galabta Jimcadana dumar wixii jooga iisoo muxaadaro aan samey. Maalinta Axaddana duhurkii ragga wixii soo haray aanu muxaadaray. Jimca, Sabti, Axad saasaan u kala jeer barnaamijka u kala jeer. Ganacsatadii baan la kulmay, presentation baan u sameeyey. Horta qurbaha Soomaalidu waxay ka soo qabsatay Ingiriis iyo Maraykan iyo Canada iyo Yurub baan tusay. Waxaan ku yidhi, haddaba hal baan idiin sheegaya, niman odayaala tihiin oo wanaagsan, carruurtiina halkan joogta iskooladay dhigtaan? Iskoola gaalo. Dugsi ma leeyihiin? Maya. Qur-aanka xagee ku bartaan? Cidina ma barto. Masaajid ay isugu timaadaan oo isku warsataan oo ku wada cibaadaysataan oo afka Soomaaliga tafsiir laydinku akhriyo ma leedihiin? Maya. Maxkamaduhu ma idiin dhisaayaan? Maya. Hadda maba awoodi karaan, maxay dhisaan iyaga? Dowladda Cabdullaahi Yuusuf ma idiin dhisaysa? Maya. Haddaba dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladnimada Soomaaliya rag baa jooga xaggaas, raggaasay khusaysaa. Xamarna maxaakim rag bay khusaysaa, halkana idinkaa joogo, idinkay idin khusaysaa baan ku yiri. Hada logic.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Carruurtiina halkan joogta, ama qoladaan ahaada ama kuwaan ahaada, cid halkan wax uga qabanaysaa ma jirto aan idinka ahayn. Anigu waxaan u imi inaan idinka caawiyo inaad yeelataan markas carruurtiina wax ku barato, dumarkiina wax ku bartaan, odayaashiina tafsiirka ku dhegaystaan, yah salaada ku wada tukataan, meydkiina lagu aaso, nikaaxiina lagu qabto, afkiina laydinku khudbayo, idinku aad leedihiin, Masaajidada Hindida oo laydinka soo ceyrinayo, laleeyahay sigsidiina uraaya, sokiskiina uraaya laydin leeyahay, aad ka xorowdaan oo aad yeelataan. Ee ma ogoshihiin? Ha, xaggaas haddaba rag bay u taallaa, aniga kama hadlaayaan ku irin, imana khusayso, halkana ay khusaysaa. Yah, tii shame on you-na saasay ku baxday moogta.
Aad iyo aad.
Anta xaggeedina ma khusaysaan ku iri.
Aad iyo aad.
Carruurtiina halkan xabsiyada gelaysa idin khusaysa.
Aad iyo aad.
Warkaygii war muqnicu noqday. War muqnica markuu noqday baan haddana waxaan tusay dadka kale say wax u qabsadeen jaaliyadaha. Nimanka waa bislaadeen, soo ma birtaan saaray marka ya keena lacagtii lagu samayn lahaa. Guddina waa idiin sameeyaan ku iri, rag macruufa oo dadkoo dhan ah oo ummadoo dhan iska dhex arkayso oo lagu kalsoon yahay baan sameeyey guddi ah, anuu kuma jiro. Nimankii 1 milyan oo ran baan ka ururiyey galabtaas, nimankii ganacsatada 50-ka ahaa oo markaskaas la rabo in lagu furo ayaan low. Waxaan ku tusayaa dadka Soomaalida haddii ay daacadnimo adiga kaa dareemaan iyo kalsooni ya waxooda inaadan adigu cunihayn ama dan aadan adigu u adeegsanayn, hadday kugu aaminaan ayaan low, Soomaali neef lama harayso, neef dowladday keenaysa. Anaa kuu sheegaya, runtaa iga qaado, qof iga dambeeyana ha weydiin, qof iga dambeeya meeshay joogaanna ha joogaan, waana taan ku qanacsanahay aniga. Nimankii halka milyan baan ka ururiyey, gabdhihiina 400,000 baan ka ururiyey, nimankii maalintii Axadda 500,000 baan ka ururiyey. Markaskii ugu horreysay baan saa ku iibin. Maaha inaan lagaa daba hadlihayn. Annagoo shirkii ragga fadhina ganacsatada baa waxaa la ii keenay warqad la leeyahay suuqa lagu faafiyey oo af Soomaali ku qoran oo la leeyahay lacagtiina meel loo wada lama yaqaan, af Soomaaliya ku qoranta yah, lacagahan la ururinayo cid wadda lama yaqaan, looma dhama, cid meel la geynayo lama yaqaan, wax geyna lacagtiina ha iska bixinina, yaa u dhiibaysaan, yaa waaye qof iska socda maa lacag u dhiibaysaan? Qof kuma saxiixina qofka qoray, laakiin hadal saasuu qoray. Wiilashii baa ii keenay annagoo shirkii fadhina ganacsatadan la hadlay. Bullshit wayaan ku yiri, qashin way qashin ku tuuran ku yiri. Wuu ku dhici kari waayey xataa magaciisa inuu soo qoran ku yiri. Markaasaynu ka cararnaa marka ya.
Aad iyo aad.
Markaasaan ka cabnaa.
Waa run, waa run.
He cannot say his name.
Waa intaas, ha, of course.
Magaciisa ma sheegi karo. Marka waxaas yaan hargahaas laydin cuniyaan ku yiri, ha meel cidlaha ka cararinina. You are right, xaq baa ku socotaa, waddaad ku socotaa, waa toosan tahay, isku kalsoonow, go'aankaagana ku kalsoonow. Waxba ka qaadan, waxba kamanaan soo qaadin. Aakhirkiina waa ogaanay ninka qoray xataa gabar walaashiisa buu u tegey oo lacag isku qortay, 10,000 oo ran isku qortay, $1,000 iyo xoogaa isku qortay. Markaasuu yidhi, xaggee lacagta u bixinaysa? Markaasay tiri, maadaa lacagteeda ila leh.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday ayaan low, intii aanu guriga raaraadinaynay, anigu waa ka soo baxay, anu 3 wiil keliyaan joogo, waa ka soo tegey. Guddigii baan waxaan u xilsaarnay hay-addiina waa register garaynay, Majlis Albayaan Alislaami, Islamic Albayaan Islamic Trust oo waqaf ah baan sajilnay. Toddoba qof baan uga dhignay board oo dadkoo dhami ku kalsoon yihiin oo culimo iyo ganacsato iyo isugu jira. Markaan baxay, Ilaahay amarkiisa, Xamar baan soo aaday. Waa 2006. Sheekooyin qoladii haddee shaydaannimada ka shaqaynaysay, waxaa la yidhi, ha maydin war lacagtii wadaadkii baa qaaday, Xamar buu la aadayey maxaakimtii. Aniga 2 wiig iga dibna guddoomiyihii guddiga ayaa Xamar soo aaday, reer Muqdisho ahaa, Ilahay amarkiisa.
Oo dantiisu soo aaday.
Dantiisu u soo aaday, hooyadiis inuu soo siyaarto.
Aad iyo aad.
Markaasaa la yidhi intii hartayna ninkii baa qaaday kale. Ya sheekooyinkii baa la iisoo sheegay. Waxba dhib ma lahaan ku yidhi, idinku gurigii raadiye, meeshii markaska inuu ka dhigi lahay uun raadiye. Waa la soo helay, kontraagii baa la saxiixay, lacagtii baa la bixiyey, jeegii baa la shubay. Waa noqday. Marka muxaadaro weyn aan qabtay, rasiidyadii iyo kontraagyadii iyo guriga lagu iibiyo o dhan baan soo qaatay, projectorkan ku dhiftay, rag iyo dumar waa shay isugu yeer reer Johannesburg. Waxaan ku yidhi, waa ogahay inaad gadaal naga xamanayseen yah, laakiin waa kan lacagtiinnii.
Gurigiina waa ka, masjidkiina waa kaas. Maanta masjid baa leedihiin, dugsi baa leedihiin, xafiis baa leedihiin, meelaa isugu timaadaan baa leedihiin. Sheekadii ba iska dhamaatay. Kadibna saasaan u samaynay.
Marka waa aragnimadaada ka mid ahayd inaad
Kadibna waa samaynay. Waxaan ka samaynay Cape Town, waxaan ka samaynay Port Elizabeth, waxaan ka samaynay Nas, waxaan ka samaynay Nelspruit, waxaan ka samaynay Pretoria, waxaan ka samaynay Mpumalanga. Maanta 21 markas bay leeyihiin Soomaalidu. Hadda bishan waxaa lagu qabanayaa musaabaqada Qur'aanka ugu weyn oo South Africa ka dhacda, Masjid Shaafici baa lagu qabanayaa ee Soomaalida, oo Hindi iyo Carab iyo keyrkeed iyo madow kasoo qayb galayaan.
Shalayna waxaas wax u dhuma jirin.
Xaggee ka jirtay? Waxaan ba ku yiri meel cidlaaba jirtay.
Allah.
Dad Soomaaliyeeda waxaa sameeyey.
Marka waxaan ka baranaynaa casharkaas diidmada dadka wax diidan inta badan ee tashuushka furaaya. Dadka wax bixiya xataa maaha.
Maya, maahaba.
Inay ka qayb galaan ma rabaan.
Maba ahaba. Sideedaba nin wax geystay oo wax baxsaday tashwiish ma furo ya. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa buu qaabilsan buu ogyahay moogta.
Iskama burinayo.
Iskama burburinayo wixiis.
Aad iyo aad.
Weligaa waxaad ogaataa kuwa hadla dacaayadda bixiya waa kuwa aan waxba qaban, waa kuwa aan waxba qaban, ficil kastay noqoto. Halkaa aniga marka waxaa iga caddaatay hadalkii aan ku iri 2013kii, 2013kii, annagoo joogna Ohio. Ohio waxaan ka samaynay markas weyn oo 2005tii aan furnay, oo markaan Atlanta ka soo wareegay aan u soo wareegay anigu imaamka noqday, Ibnu Taymiya la yidhaahdo. Marka Waxaa dowro nagu soo maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa cusub termkiisii hore.
Si fiican.
Kulan baa sawirka aan ku tusaayo baa noo qabtay, waad arkaysaa sawirkaas, way weydiinaysaa. Annagoo Xasan Sheekh hor fadhina oo madaxweynaha kulan yar oo dad kontomeeye ah loo ururiyo odayaal, waan fadhiyey, kelimad baan ka jeediyey, warqadna waa u qoray madaxweynaha, ilaa hadda qoran, waan ku tusayaa. Waxaan ku iri, "Madaxweynow, dowladdaadu cusub tahay." Isaga 2012kii baa la doortay, 13kii waaye markuu noqonaya, hal sano uu jiraa markaas, September 2013 waaye. Waxaan ku iri, "Madaxweynow, afar qodob aan ku faraa. Kow, dadka Soomaaliyeed, Soomaali way kala irdhowday, isla raadi intaadan dibadaha aadin iyo meel kale. Mid ma tahay taas si dowladnimo kugu dhisanto. Midda labaad waxaan ku iri, dad badan oo hareerahaaga jooga oo shaqo raadinaya, wasiirnimo iyo xildhibaannimo iyo, maaha dadkii la rabay ee Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeed way kaa maqan yihiin oo aad ka dhigan lahayd. Adaa la rabaa inaad raadiso. Tala labaad ma tahay? Welina way ii taagan tahay ani taladaas." Isaga keligiisna maaha, madaxweynihii isaga ka dambeeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo hadda soo noqday, ninkii kasii horreeyey, kulligood waan ugu tashnaa, waana inay garab mareen baana aaminsanahay. Dadka meesha ku hamusan oo hoteelada Xamar fadhiya oo dulaalada dirsanaya in wasiir loo soo helo maaha dadkii la rabay wax dhisi lahaa, maaha dadkii nin madaxweynaha u kaalmayn lahaana maaha, dadku rabayna maaha, dad iyagu wax raba waay. Hadda ka hor wuxuu yidhi ninka boqorka ah, "War boqorow, adiga dadku waxay kaa rabaan way yaqaanaan, kursi iyo lacag. Adigu waxaa rabto ma taqaan."
Su'aal fiican. Aad iyo aad.
Adi maxaa rabtaa? Adi waxaa rabtaa aqoon, waxaa rabtaa howlkarnimo, waxaa rabtaa ammaano. Dee ninkan kursiga rabaa ama lacagta rabaa kuma jiro badankood. Marka dadku waxay rabaan way yaqaanaane, ninka madaxweynaha ama boqorkaahi wuxuu raba ma yaqaan isagu. Badankood ma yaqaanaan ama ma raadiyaan.
Marka shaqaduu rabo dadkii qaban lahaa ayuu rabaa.
Shaqaduu rabo Buu u baahan yahay.
Waa inuu helaa.
Waa inuu isagu raadsadaa. Marka kuwaas ma soo raadsanayaan mogta, isagaa la rabaa inuu raadsado. Sida kuwana waxay rabeen u raadsanayaan baa isagu la rabaa wuxuu rabay inuu raadsado. Marka waxaan ku idhi, midda saddexaad, dhaqaala u baahanta, dowladdaadu waa dhaqaala la'aan. Anigu waxaan ku idhi, halkan waxaan oday u ahay majlis la yidhaahdo Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Annagaa samaynay, 2000kii baan samaynay. Markaanu masala maraakistayadii badatay baanu waxaanu ku tashanay inaanu isu Dallad samaysano, isu nimaadno, marba markas ku duulno.
Dallad samaysano.
Taas waxay noo suurto gelisay sanadkii mar hal markas ama laba markas inaan kicino halkii sanaba. Maanta 50 bay ku dhowdhowey.
Halkaa dalladaas keliya intay mas'uul tahay Maraykanka keliya bas, Canada kuma jirto. Waxaan ku yidhi marka, madaxweynow, golahaas aan odaga ka ahay 180 milyan oo dollar baanu ku kicinay maraakistaas dhowr iyo soddonka ka badan oo ah Soomaali ururisaan ku iri. Lacagtaa in leegna running costigeeda lagu waday waaye 10kii sano u dambeysay. Lacagta aa u baahan tahay oo dowladdu u baahan tahay inay ku socoto, ku dhaqaaqdo, marka hore Soomaali baa kuu haysaan ku yiri, maaha meel kale ina ka raadinayso ama ka baraydo. Si kaleeto haddaan kuu iraahdo, hadalkaas waa taariikh oga, waa sijilay, dadna waa joogeen badan. Kalsooni ii keen, 1 bilyan anaa kuu keenaa, Maxamed Idriisa.
$1 bilyan.
$1 bilyan anaa Soomaalida kaaga soo qaadayaan ku yiri. Ya waayo haddaan 200 milyan lacag ku dhow aan ka qaaday, 1 bilyan waan ka qaadi karaa hadday dowladnimo tahay. Laakiin adigu kalsooni ma ii keeni kartaa un ku yiri. 200 milyan kalsooni baa lagu qaaday, waxay qabteen baa la tusaya dadka, ya itusoo itaabsiyo.
Aad iyo aad. Xisaab cilmi keliya.
Ha.
Aad iyo aad.
Hadalkii uu u bogay madaxweynuhu, khayraalaha siiyo. Habeenkii waxaa la ii sheegay khudbaddii xafladdii weyneyd inuu ka sheegay, warqadaydiina ii gaartay, miiskiisa la saaray, oo hadal keliya kuma aan ekaysanaya, warqad ahaana waa ugu qoray, waa litaariikh maanta waxaan xusaya weligii meesha dadku meesha waxba lagama qaraacan. Madaxweynihii ka dambeeyey baan sidaa ku iri, lacagta anaa idiin keenayaan ku iri. Maamulkiisii ka dambeeyey, maamulkaasuna waxba kama faa'iidin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay dowladooda dhisi karaan, waana leeyihiin dadnimadeeda iyo Kartideeda waa leeyihiin.
kartina u leeyihiin.
Khibradaasaana isiisay aniga.
Iyagoo intaan ka dad yaro ka xolo yaray soo dhacsadeen.
Khibradaasaa isiisay Ani khibraddaas iyo kalsoonida waxaa isiisay waxaan ka arkay.
Sheekh Maxamed, waktigaaga waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka inaan fahanno halgankaas dheer Soomaalida aad u tagtay, meelo kala duwan oo adduunka aad martay, oo waa caddahay oo hadda uma baahnaba in laga faalloodo, meel walboo tagtay waa la ogyahay. Dadkaas Soomaaliyeed awooddaas sameeyey, dhaqaalaha intaa laga ururiyey, maraakiistaas dhistay, naftooda badbaadinaya oo ilmahooda inay badbaadsadaan samaysanaya oo dantooda iyo diintooda inay badbaadiyaan samaynaya. Waxaan rabaa inaan fahmo xiriirka ka dhexeeya Soomaalida iyo diinta. Qadiyadda diinta markay timaado, waxaad arkaysaa Soomaaligu qabiilkiisii iyo qarankiisii waxaa kala weyn islaamnimada. Taariikhdaas xaggee ka imaanaysaa, dareenka islaamnimada ee Soomaaliga ku beeran?
Soomaalidu islaamka khasab kuma qaadan, qanaacay ku qaateen. Dagaal kuma qaadan, qanaaco iyo iimaan bay ku qaateen. Waqtiyada hala isku khilaafsanaado, dad baa yidhaahda Madiine intaanu islaamku gaarin buu Geeska Afrika soo gaaray, oo hijradii u horreysay oo saxaabada buu Geeska Afrika soo gaaray. Waa sax inay Geeska Afrika yimaadeen, hala isku haysto meelahay ka soo degeen, ya Eritrea ka soo degeen, Soomaaliya xeebeha meel kame ka soo degeen, meelaha hadda la yidhahdo Ethiopia meel kame xaggee ka soo degeen. Laakiin waxaa hubantiya in islaamku Geeska Afrika yimi oo saxaabadii yimaadeen ard alxabasha la dhihi jiray intaanay Madiina u hijroon, hijra aluula. Taas waa qodob. Marka Soomaalidu gooray noqotaba, ama qarnigii koowaad oo islaamka ha noqoto ama qarniyadii ka dambeeyey ha noqoto, ya islaamka dagaal kumay qaadan ee khasab, qanaacay ku qaateen, way ku qanceen, way aamineen. Saasuu marka dadka iimaanka qanaacada ku qaata, aan dagaal lagaga adkaaday ku qaadan, ee horta saan isleeyahay ay iimaankoodu camiiq u yahay oo ku leeyahay.
Iyagaba calanka diinta qaaday markii dambe oo Taariikhdii dambe oo dhan laga sheekeynayo oo
runtii leeyahay. Ma garat? Taas horta waa qodob.
Waay.
Qodobka labaad waxa weeye dadka Soomaalida niyahow dee boqortooyooyinkoodii kala duwanaa hadda marka la fiiriyo, islaamka dad xambaaraya bay ahaayeen ilaa waqti Axmed Guri ha noqoto, boqortooyadii dhinaca hoose ka jirtay oo Biyamaalka iyo Ajuuraanka iyo saldanooyinka xagga ka jiray, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii la yimaado iyo, ma garanaysaa, islaam bay xambaarayeen. Sayidku dadku ha isku khilkhilaafaan waxooda oo qabaa'ilka Soomaalidu haddii way isku ximinayaan, taas annaga kama lihin bahalki. Laakiin waxaa muhiim ah in masaadirta taariikhiga ah oo xataa cadowgiisa ah Isku waafaqsan yihiin nin diin u socday inuu yahay.
Dariiqa diineed ahaa.
Dariiqa diiniya ah, islaamkiisana difaacanayay oo Frenji ka difaacanayay.
Oo halgan qowmina ku jiray.
Halkan qowmiga ku jira dhulkiisa ya dhulkan islaam baa leh, anaa leh, gaal yahow iiga kacbay, dhulkaagu kuguma soo faragelin. House of Commons oo Ingiriisku ya 40 jeer in ka badan buu ka fariistay qadiyadda Maxamed Sayid Maxamed, weligeedna ma dhixin. New York Times ya 20kii sana dagaalku uu socday ya more than 100 articles oo qaarkood first pageka u horreeyay bay ka qortay, sida maanta ay dagaalka Iiraan uga qorayso bay Sayid Maxamed uga hadlaysay. Soomaalidu ma oga waxaas in badan ka mid ah inay ahaayeen adduunka waxa la falanqaynaya inuu Soomaaliya yahay iyo siday u muqaawamaynayso reer galbeedka isticmaarkiisa ee Christianityga wata. Christianity bayna wateen, ogow ya in la gaalaysiiyo dadka.
Waay. Marka xiriirkaas
Siday wadamo badan u gaalaysiiyeen oo Afrikaan, annaga may guulaysan. Soomaalidu marka dad horta diintooda ku adag oo daacad ka tahay oo ku adag wey. Waxaa kaleeto aan isleeyahay, yani Ilaahay waxyaalaha u gargaaray Qur'aanka Kariimka ah, Soomaalidu ummadaha muslimka ah oo aadka u qabsaday bay ka mid tahay. Hadda ummad basoo lamana joogno muslima oo naga xadaarad badan oo Turkiya, baadiyahaas intaad tagto hal qof oo Qur'aanka yaqaana soo
Soomaalida Muritaaniyaanka la yidhahdaa.
waa laga Waa laga tirtiray.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaaliya ama Mauritania ama meelaha maaragtay ajalku ku leeyahay, baadiyaha ugu taran u tag, waqtiga waxay ku xisaabsan jireen Soomaaliya. Waxaa lagu leeyahay ninku Baydhabo ka baxaya, Burhaka buu u socdaa, wuxuu ku leeyahay meeshaas imisay jirtaa? 40 Yaasiinay jirtaa buu ku leeyahay ya.
40 Yaasiin inta laga aqriyo. ayaa Soconaysa waay.
40 Yaasiin inta ka akhriyo. Waa siday saxaabadu wax ku qiyaasi jireen. Nin baa wuxuu yidhi nebiga calayhi salatu salaam gurigiisaan ka suxuurannay, saxaabiya. Markaasuu ninkii kale wuxuu yidhi kadibna salaaddii baan aadinuu yidhi. Markaasuu yidhi imisaa u dhexaysay markaad guriga nebiga alayhi salam ka suxuurateen iyo salaadda markaad tagteen? Markaasuu yidhi 15 aayadood inta la akhriyo. Timekii wey 15 minutes, 10 minutes.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya 10 minutes kuma oran karo, laakiin quraan ku xisaab, quraan ku xisaab 15 aayadood.
15 aayadood.
Marka qadarkii waad xisaabinaysa waa 10 daqiiqo miya u dhexaysa. Halkaasa waxaa laga fahmay yani suxuurta iyo aadaanka inta u dhexaysa waa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo xataa waa dhamaan. Marka dadka Soomaalida niyahow laba shayba Ilaahay waa ugu galladay. Caqiidadaasoo Islaamka ay jecel yihiin, xataa haddii ay qofku uu caam yahay oo aanu tukan, xataa Islaamku jecel yahay. Gabadha xataa iyadoon xijaabnayn. Maalin baan waxaan yaboohinaynay lacag masjid, waa sheekaba sheeka ku tusan. Saf baa saa u fadhiyey. Gabar waxaa jirtay hore, gabdhaha hore agtooda fadhida, rag baa hore fadhiyey, gabdhaha hore fadhida, xijaab ma wadato, madaxeeda xataa uma saarna, goonna gaaban oo xoogaa lowga ka hoostiisa bay wadataa. Ya masaajidka dhismihiisii gabadhii u horreysay oo $5,000 bixisay noqotay ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Dad baa meel la iigu kulmiyey, agoon iyo dad iyo muslimiina waxu ururinay. Qaafila dhanaa ila socotay.
Waay.
Dadaa meesha soo galay, nin ila socday oo Stockholm iga soo raacay. Meeshaan joognaa waa meel la yiraahdo Umeå, waqooyiga.
Umiha oo dhanka Finland marka la aadayo.
Ha, waqooyiga Sweden waay.
Waay.
Qabowga ah marka, waana winter. Marka dhalinyaradii timi, wiil iska tima ku baxsan yihiinoo hibis iska ah, surwaalku ka dhacayo baalka. Marka nin ila taagnaayo wadaad oo garlo garweyn, reer waqooyi ah, Borom, reer Borom ahaa. Waxaan is iri buu yiri habeenka isagaa markii dambe ii sheegay, waxaan is iri buu yiri kan meesha ma kusoo lumay ya kan hee Meesha kusoo qaldamay ya.
Soo qaldamay. Aad iyo aad.
Qaabkiisa wuxuu is yiri ma meesha khamrada Muuqaalka xukumaya.
Aad iyo aad. Annaga muuqaalka xugminayna. Laa ilaaha ila Allah.
Ya.
Aad iyo aad.
Muuqaalka waxaan waa kasii xog dheer yahay Diintaanu.
Aad iyo aad.
Markaasaan waxaan isiri buu yiri saasaa isoo gashuu yiri Sheekh Maxamed igu soo dhacday, laakiin edeb baa laysiiyuu yiri, edeb baa lay baray caawa. Haye, waan xusuustaa muxaadaradaydu waxay ahayd qul yaa ayuha aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi. Aayaddaasaan muxaadaradeydii ka dhigay. Kadibna yaboohii lacagtii baan bilawnay.
Dadkii ugu horreeyey oo waxaan ku bilaabay $1000 ugu horreeyey oo wuxuu ahaa gacanta taagan.
Allah.
Ninkii uu ninkan lahaa, Sheekh Maxamed, wuxuu yidhi ninkii markuu gacanta taagay baan edab yeeshay, waxaan is iri edab yeelo.
Aad u qaldat, aad u qaldat.
Garkaaga weyn baad u malaysay inuu meel u dhowdahay.
Ilaahay uga dhowdahay.
Ya.
Aad iyo aad.
Edab yeelo baa la yiri buu yiri, edab yeelo.
Aad iyo Aad iyo
Ya, oo addoomaha Ilaahay
Muuqaalka ha ku xukmin.
Muuqaal ha ku xukmin oo ha ku xadgudbin. Marka haddaan intaa keliya ka sheekeeyo dareenadaas marka Qur'aankaas iyo diinta Islaamka iyo Qur'aanka, magaala airportka Atlanta, Hartsfield International Airport aa la dhahaa, waa the busiest airport in the world, adduunka waay.
Marka dareenkaas dhiigga ah ee qofka Soomaaliga wax walba ay islaamnimadu uga weyn tahay. Aad iyo aad.
Wuxuu ka qaaday JFK iyo Chicago iyo kulli uu ka qaaday.
Aad iyo aad.
Waxaa ka shaqayn jiray dad 200 ku dhow, shirkad la yidhaahdo Hertz oo baabuurta kiraysa, ya.
Aad iyo aad.
Rent a car, Hertz waay, caalami waay, waa taqaan, Maraykan waay. Shirkadaasu maalinta Axadda, ya, Maraykan muxuu adduunku qabsadaa lagu leeyahay, 5000 cars way ritaanku maalinta Axadda keliya bes, dadka baabuurta soo celinaya.
Aad iyo aad.
5000 oo gaari baa la soo celiya. Dadkan marka airportkay ka shaqeeyaan, shirkadaasay ka shaqeeyaan, baabuurtaasay qaadaan, meesha wuxuu geynayaa, meesha riqitaanka waa lasoo service garaynaya, mar kale lasoo celinaya, waa ka shaqeeyaan. Gabdho iyo wiilal bay leeyihin. Salaadii maqribaa lagu ciriiriyey. 200 hal mar bay baajaj ka bixiyeen oo dhigeen. Kama dhacdo ummad kale, kama dhacdo. Kaararkii intay soo bixiyeen bay dheheen, salaad ma ka tegaynaan.
Waa in marka qaanuunka loo bedelaa, waa in qaanuunka loo bedelaa ama la eriyaa.
Shirkaddii waxaan la galnay dacwad baan la fulnay.
Aad iyo aad.
Markiskaa hogaaminaya Atlanta, dacwad baan la fulnay, maxkamad baan la tagnay, gorgortan bay gashay. Markii dambe compensation waxayna ogolaatay inay dadkan xorriyadda, waxaana adeegsanaya qodobka, qaadigu wuxuu adeegsanaya qodobka xorriyadda diiniga ah Maraykanka. Dadka Maraykan yimi oo Yurub ka soo yaacay oo Protestantiga ahaa waxay ka soo yaaceen Catholic bay ka soo carareen, diinay usoo carareen Maraykan sideedaba mogta. Marka shirkaddii waxay ogolaatay inay dadkii meel musallaa u samayso iyo meel ay ku weysaystaan, iska dhaaf salaada keliya ogolaashe.
Aad iyo aad.
Ya, baan kula heshiinay markii dambe, dadkiina compensation ay siiso oo maalmihii ay shaqada ka maqnaayeen ay Delta saa samaysay. Maxkamad baan la fulnay. Shirkadda Dell oo kombiyuutarada samaysay Nashville, Tennessee, maxkamad baan la fulnay. Ma dhicin, ummadna kama dhicin oo wada jirta oo united saas u ah, ama Masaari ha noqdo, ama Suuriyaan ha noqdo, ama Hindi ha noqdo, ama Bakistan ha noqdo, ummadaha Muslimka ah ama Falastiin ha kama dhicin. Fatax cusubaan u samayna marka muslimiintii.
Cusub waaye.
Wax cusubaan u samayna muslimiintii marka.
Aad iyo aad.
Muslimiintii marka dib waa dhiirideen, heer qaar aan dhiirin jirin, qaar aan tukan jirin. Xataa qiso qosol la dhacday oo maro nin Soomaaliya warshad buu maaragtay ka shaqaynay. Markaasuu wuxuu yidhi, waan shaqaynaya, laakiin waqtiga maqribka soo galo anigu waa inaan tukado. 10 minutes baa siinaysaan, 10 minuteskaas ama hadhow waqtiga breakayga ha laga jaro ama waqtiga dambe baan hadhow ku compensate garaynayaa. Ya, ninkii supervisorka ah waxay isla aadeen managerkii. Managerkii wuxuu yidhi, siidaa ninkan waqtiga 10-ka daqiiqo meelaa ku tukataa daawad, xafiiskayga imow ku tuko. Ya, mid kaloo muslima meesha marka arkay nin kaloo la fasaxayo maqribkii awal, laakiin wuu qarsanayay kaas.
Aad iyo
wuu baqayay, cabsanayay.
War fiiri.
Ya.
Ha.
Gaalkii gaalkii Ha, gaalkii wuxuu ku yidhi, anigaba muslim baan ahay oo raacay oo horey muslim uma aadan ahayn buu yidhi, aniga adiga isku mid baan nahay.
Kula daaro, kula daaro. Ma hadda rabtaa inaa waqtigaas Aad iyo aad.
Hadda rabtaa inaa waqtigii qaad Fariisu dhahay, adiga ma tiidi, aniga adiga isku mid aan nahay.
Waay.
Waxaan xuustay gaalkaas.
Ha, cajiib.
Alcahdu alladii baynana wa baynahum salaa.
Allah.
Sida xadiiskii nebiga buu gaalkan u hadlay, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhiiranaantaasay keeneen Soomaalidu. Nacam, macnaha taas yaan loo fahmin dad xun ma lihin, dad xabsiyada ku jira ma lihin, dhalinyaro maaragtay gaangis noqday ma lihin, maha macnaheedu. Laakiin waxaan ka hadlayaa nuxurka asalka.
Taas lafteeda ka hadlaan sheekhay. Soomaalida aadaa looga hadlaa qurbaha in ay, waana xaqiiqi jirto, in burburka qoysku batay, in dhalinyaro badan la dilay, ay isdileen ayaga laftooda, dagaalada lagala qaxay oo xagga tegay oo aan qabiil aqoonin, ay gaangisnimo isku dileen, qabyaalad iskuma dilaan oo reero iyo wax iskama dhexeeyaan.
Laakiin inta jaamacadaha ka baxday, qoysaska guulaystay oo wada jooga, qoysaska baraaray ee horumarka sameeyey lagama hadlo, lagamana sheekeeyo.
Waa meelaha, ma og tahay, nuqdada oo madowba u muuqanaysa dadka, nuqdooyinka bidhaamaya uma muuqanaya. Yani ayaanlow maanta maalin dhoweyd waxaa ku shiraayay Maraykanka, maalin dhow waay hadda, meel 250 engineer, nuclear ka soo bilow ilaa iyo chemist ka soo bilow, oo Soomaaliya oo dhalinyara ay ku kulmeen oo engineer ah, association yar ay leeyihiin. Ma kuu dhacay? Intaan maraayay adduunka meel aanay ku jirin company weyn oo magac leh oo aanay ku jirin, dowladda meel weyn oo aanay ku jirin ma jirto dowladaha. Waxaan kuu sheegaa, maalin dhoweyd buuggan markaan qoray, Race of Nations, tartanka ummadaha, waxaa jira meelaan Netherland kaga sheekaynayo, Holland tusaale ahaan, sida ay Maraykan ugu noqotay iyadu the second largest oo dhoofiyo wax ee khudaarta iyo baradhada iyo waa technologyga iyo waxbarashada.
Xataa ubax.
Ha, ubaxa adduunka oo dhan baa lagu beeraa, iyadaa loo keenaa.
Aad iyo aad.
Marka wiil Soomaaliya oo la geeyey Holland markii uu 10 jir meelaha 8 jir ahaa, oo ku koray oo iskuul ku bartay, jaamacad ku dhigtay, bahal ku dhigtay. Marka wuu akhriyey buugguu akhriyey, wuu soo wacay, wuxuu yidhi: "Buugga jaamacadda aad ku sheegtay ee beeraha ee research centerka ku yaala Amsterdam, 50-ka kilomitr u jirta Augmeten, jaamacaddaasaan BS tayda ka qaatuu," dhahay. Aniga marka waxaan ku qaatay public administration iyo policy iyo security. Waa markaska adduunka ugu weyn beeraha, researchka beeraha, oo haddii aad rabto 50,000 oo hektaar maanta Soomaaliya meel nabadaha inaad ka beerto, ay jaamacaddan ku sii karto technologyga iyo farsamooyinka ugu fudud ee wixii Soomaaliya oo dhan cuni lahayd halkan lagu beeri lahaa
Aad iyo aad.
ama greenhouses loo samayn lahaa.
Aad iyo aad.
Adiga waxaa lagaa rabaa bes keliya Aagaas, spacekaas iyo intaad askar dhigto aad amaanayso.
Space.
Waa hadday dowladdu wax beeranayso, mogta ay rabto. Markaasuu wuxuu igu yiri, intaas keliya maahayn, nin aan iskulood ahayn oo isagu agriculture technology jaamacaddan ka qaatay baa Xamar jooga, buu yiri, cidina wax ma weydiiso.
Cajiib, cajiib. Marka waa mowqifka arrinta ka hadlaysa waaye, ma aqoontiiba looma
Dadkii lama raadinayo dee, yaa raadinaya ninkan?
Waay.
Taas keliya maaha. Waxaan kuu sheegi karaa tobanaan tobanaan ya nin hadda ka hor wuxuu qori jiray mudakiraad NSS t Soomaaliya, dadkii KGB da tababartay markii qabtu dhacday wadamadaas Carabta meel ka mid a, Suuriya baan ku idhaahdo, oo dad ay isku lood ahaan jireen, iyo Algeria meelahaas ku noolaa, isgaaru ila soo xiray. Waa dowladdan, xukuumaddan, xukuumaddii ka horreysay, dowlad maaha, xukuumaddan, ileen dadku waxay isku qaldaan dowlad iyo Dowladda Soomaaliya isma bedesho.
xukuumad.
Dowladnimada waa xuduudda, waa qaranka, waa calanka, waa magaca, waa xuduudaha, isma bedelaan taas.
Maamulkaas bedela.
Maamulkaa isbedelaa. Maamulkan maamulkii ka horreeyey waaye. Markaasuu wuxuu igu yiri, anigu markii qarankii jabay, dowladdaas kale oo aanu ragga saaxiiba ahna joogeen baa security institute-kooda baan macallin ka noqday ya.
Si fiican.
Ya, ilaa waqtigii Cabdiqaasim, Allah naxariisto, waxaan dhihi jiray dowladda Soomaaliya wax soo dirsada dad laydin tababaro, amniga laydinku tababaro. Sheekh Shariifa noogu roonaa uu dhahay, saddex qof oo soo diray, mid markii u horreysuu tahriibi, midkii kalena xoogaa markuu dhigtay buu tahriibay isna, laakiin nin baa dhammaystay buu yiri, si fiican oo tababartay. Waxaan ku dhihi lahaa isagana hadda meelahaasu ka shaqeeyaa oo security Ingiriiskan ku maqlaayay, isagoo security ka shaqeeya.
Isla ninkii.
Store ninkii.
Waa nin loo tababaray nabad sugid, security, sida KGB loo tababaray. Ya ee ninkaas qoladan haddii aad
cilaaqaadkooda hayso.
Cilaaqaad leedihiin waan u malaynayaa. Ha ka faa'iidaystaan dadkaas oo kale, ninkaas oo kale ha laga faa'iidaysto. Ninkii baan raadiyey, waxay isaga iyo maamulkii baan isku xiray. Ya waxaan yidhi maamulka laga soo. Ninkii wuxuu yidhi Xamar baan joogaa hadda, 4 bilood ka badanaa raadinaa u dhahay in layla kulmo, cid ila kulanta lama hayo. Ya.
Aad iyo aad, haye.
Cid ila kulanta Ma hayo.
ma hayo.
Asraaran kuu sheegaa.
Aad iyo aad.
Qolyihii baan fariimo u dusiyey, waxba lagama qaadin, lama raadin, lamana qaadan, lamana qaabilin. Markii dambe meelahaasuu shaqa dowladda ka raadsaday oo isagoo meelo kaleeto galaa iyo u dambeysay. Qatar baa waxay soo siisay dowladda hore 300 oo milyan bay usoo saxay, saa xusuusato maqan.
Waa xilligii dowladda Farmaajo.
2017 iyagoo cusub waxaa soo saxiixay wasiirka qorsheynta. Waxaa ka mid ahaa lacagtaas budgetka 30-ka kilomitr oo jidka Afgooye Iyo 90 kilomitr oo jidka Jowhar ah, 120 kilomitr, ya, boqol iyo 20 kilomitr.
iyo Balcad. 20 kilomitr.
120-kaasu 2017kii meeqaa ka dambeysay? Laba xukuumadood baana isa soo maray, waa 10 sano, 9 sano iyo xoogaa waay, ya.
Aad iyo aad.
Weli 120-kii ma wada fulin. Jowhar diyaarada lagu tagaa maanta. Ya markii la soo sameeyey baan waxaan fariin u diray xukuumaddii markaa jirtay. Waxaan u propose gareeyey injineero Soomaaliya, senior engineers, oo qaar Sacuudiga joogaan aan garanayo, oo wadooyinka ugu dhaadheer ee Sacuudiga fuliyey, 1000 kilomitr, 2000 oo kilomitr, 3 kilomitr. Waxaan ku iri, wallaahi aladii laa ilaaha kayru, waxaan ku dhaaran karaa 120-ka kilomitr rag injineeraha oo aan garanayo halkaas jooga oo magacyadooda aan siiyey, wallaahi koobka shaaha oo aad cabto oo kafiga aad cabto inay uga fududahay baan ku yiri. Khibradda ay hayaan iyo know-howga ay hayaan iyo siday u fuliyeen, Sacuudi u dhiseen iyo jidadka ugu adagay dhiseen oo buuraha. Markaasaa anigu intaa isxilqaamay baan injineeradii la hadlay. Waxaan ku yidhi magacyadiina waa gudbiyey, walaalayaalow, dadkii dalkiina xoogaa yaroo khibrada geliya. Waxay igu dhaheen, Sheekh Maxamed, annaga waxaan ugu filan keliya bes amar inay dowladdu intadan siiso. Qatar baa lacagta bixinaysa, soo maaha? Inay tidhahdo nimankaana annaga noo consultanty ah, iyaga contractorada iyo halkan noo dooraya oo hawsha danaya, lacagtiina contractorada toos Qatar haw bixiso, annaga waxba yaan na soo marin, annagaa naqaana saan hawsha u samayn. Cidi wax ma weydiin. 9 years waaye, gaari laguma tegi karo.
Laakiin Jowhar iyo Balcad labada waa la dhisay.
Ah, Jowhar weli
Challenge badan waa lagala kulmaya Balcad iyo Afgooye.
Bay Balcad iyo Balcad iyo Xamar.
Afgooye. Ha, Balcad iyo Xamar.
Fiiri, Anaa kuu sheegaya.
Ha, Balcad iyo Xamar.
Anaa kuu sheegi.
Weliba challenge weynaa lagala kulmay xagga ammaanka.
Fiiri. May, waa ogahay Nimankii qaraxyada oo Turkiga lagu dili jiray iyo waa ogahay.
Qaraxyana waa dhaceen xataa. Aad iyo aad.
Fiiri, Ayaanlow, waayeel waa inagoon isyeelyeelihayn baa la yiri.
Aad iyo aad.
Waayeel waa anagoon isyeelyeelihayn.
Waa nuur sii yeeli.
Kontaraaga 30-ka kilomitir ninka la siiyey oo Turkiga ah xataa waa garanaynaa annaga. Shirkadda la siiyeyna waa garanayna. Shirkadaha Turkiga ah ee waaweyn ee wax dhisa ee kafaa'adda leh ee 6 bilood jidka saasoo kale ku dhisi karaana way jiraan, ogowyaa. Maaha 6 bilood, xataa ka yar, 120 kilomitr. Waayo dhulka Turkiga mucadalka ay ku dhisaan shirkadahaas waaweyni, ya, waxa weeye 1500 ilaa 2000 oo kilomitr wey sanadkii. U qaybi adi. War waxaagu waa 120 kilomitr. Muxuu yahay 120 kilomitr? 1500 ilaa 2000. Statisticska aan kala hadlaya waa rasmi, waa official, maaha waxaan banaanka ay hadal ka keenay maaha. Waad ogtahay buuggan inaan ka qoray maxay Turki u dhisantay, Turki maxay u dhisantay, waa ogtahay horumarka Turkiga sidee ku yimi. Fiiri.
Waa xaqiiq.
Ani kama hadlaayo sheeka bareley kama hadlaayo.
Waay.
Marka shirkadahaasoo kalaad raadsanaysaye, qof meelaha soo marmaray iyo shirkad iska Caanaleeya, shirkad caanaleeya iyo maaha waxa injineer caanaleeya iyo maaha waxa.
Shirkadaha qaar. Shirkadaha qaar damaanadaysa helaynin xagga ammaanka. Meeshan Soomaaliya inaad tallaabo qaado waa waddan gangs ka dilaacay oo kooxa jidka ku jiraan Oo ay kaa rabaan, mataqaanaa, lacag kaa rabaan oo haddii kale lagu qarxinayo
Subxaana almalik alquduus. Subxaana almalik alquduus. War ma dowladda hadda daroonada iyo dabaabadaha ka hadlaysa ayaan 10 kilomitr xukumin karin?
Way kala duwan Way kala duwaneyd waqtiga.
War dhegeyso, aniga aan kuu sheegay. Saraakiisha laga soo saaray Turkigu noo soo bixisay the last 15 years, yah, qaar badan waxaan xaadiraa si aan u ogaado waxtarkooda, waxqabadkooda. Kuliyadaha caskariga ayaan ugu tagaa, takharujkooda iyo graduationkooda aan tagaa, waa fariista, waa la fariistaa. Kullu hadda inta ka soo baxda Turkiga waan garanaya oo Xamar jooga ka shaqeeya, qaar badan kamid waan garanaya oo ciidamada jooga, min taliye ciidan kasoo bilow ilaa kan u hoose. Akhi, dad waxaad haysataa saraakiisha Turkiga keliya kasoo baxday, meelo kale kama hadlayo, dal dhan bay qaban karaan aan ku leeyahay. Dal dhan weeya.
Ay qaban
Haddii la siiyo kalsoonida iyo amaanada iyo qalabkooda la siiyo.
iyo ammaan
Marka ayaan low 100 kilomitr oo laynoo dhisaayo ciidan looma waayine. Wax kalaa jira, wax kalaa jira, wax kalaa jira. Marka waxaan ka wadaa hadalkaasoo dhan waxaan uga dan leeyahay
17kii kahor xataa Jowhar baabuura lagu tegi jiray.
Ha, Waxaan uga dan leeyahay nimankan hadda la sheeg sheegayo oo 6 bilooda arrinkooda lagu dhamayn karaa haddii run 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 iyo daacad haddii loo saraakiisha ka soo baxday Turkiga keliyana dhamayn karta, anaa kuu sheegayo, oo ciidanka xoogga dalka ah.
Kadibna waa la tegi waayey. Sheekh Maxamed, waxaan ku gabagabaynayaa buugtan aad qortay. Bal mid intaanoo buug hadda waxay ka mid yihiin sambalaan hayna oo bugaagtaadii ah. Waqti aad heshay bugaagtaas aad ku qorto, qoraalkaagana maanta keligiisaaba 40 sano ka weyn intaad qalin daba fadhisay oo aad wax qoraysay. Marka bal iiga sheekee bugaagtan, macluumaad iga
Si sariican kuugu sheeg sheegaya. Halkan dhowr iyo toban baa yaalla, laakiin bugaagta aan qoray waa ka badan yihiin intaas. Saan kuu sheegay, ilaa iyo 81kii waxbaan qorayay aniga ya.
Aad iyo aad.
Marka qaarna waa la daabacay, qaarna lama daabicin oo weli waxay yaalaan rafafkay ku jireen. Buuggan Turkigaan ka qoray waxaan bilaabay 2013kii, 12kii meelahaasaan bilaabay. Waxaan dhameeyey oo soo saaray 2021kii, corona markuu jiray oo aan waqti fiican xoogaa helay oo isku jaandeeyey. Marka waxaan ka hadlayay horumarka Turkiga see ku dhacay 2003dii waqtiga Erdogan ilaa iyo 2021kii ya. Marka waxaasaan kuu sheegaya statisticska iyo wax qabadkaas baan kusoo ururiyey ya.
Si fiican.
15, 15, 15 airport, 18 airport buu ugu yimi, maanta 45 waaye.
Airportada.
Ha, airportada kale.
Waay, laamiyadana.
Oo qaarkood intooda badan ay yihiin international.
Waay, airportka ugu weyn caalamka ugu dhistay.
Airportka caalamka oo u dhisay ma ujeedaa oo Istanbul ku yaala, hal shilin dowladdu kuma bixin.
Aad iyo aad.
Hal shilin wey. 25 sana ay shirkadaha u saxiixday, bal iyadaaba waxaa la siiyey 4 billion, 4 bilyan bay shirkaduhu bixiyeen si qandaraaska loo siiyo ya. Kuuriyaana ku jira, wax kalaa ku jira. Marka buuggaas waa Turkiga.
Laamiyadoo kale muxuu
Laamiyadan ka hadlay, dhoofintan ka hadlay, waxyaalahan ka hadlay. Yani maca alasaf, yani sisinta waxyaalaha keliya annaga aan usoo dhoofino waay halkan. Iyaguna 300 oo milyan oo dollar bay sanadkii noo soo dhoofiyeen alaaba qalaba Turkiga. Waa in la kala faa'iidaysto, Marka 300 oo milyan ama lacagta 500 oo milyan hadda dhaaftay ama halka bilyan ku dhow, annagu waxaan ku leenahay 10% xataa kuma lihin, 5% kuma lihin.
Aad iyo aad.
Marka waa cajzi miisaan la dhahaa. Dowladaha waxaa la fiiriyaa deficit, waxay isu dhoofiyaan iyo export iyo importiga, laakiin wax badan aan usoo dhoofin karnaa. Afartan buug haddaan soo saaray waa kuwii wiigaan soo baxay. Buuggan waxaa la Race of Nations, afartu waa English waay.
Race of Nations.
English waay.
Aad iyo aad.
Race of Nations, tartanka dowladaha ama ummadaha ama quruumaha. Marka sheekooyin badan baan isbarbar dhigayaa in Singapore ilaa South Korea ilaa meelaha. Leadership in the Quran baa la yidhaha buugga. Waxaan isbarbar dhigayaa sida Qur'aanku u caddeeyey leadershipka dhabta ah ya, oo nebiyadii anoo ka soo qaadaya boqorada ahaa ama dowladaha maamuli jiray. Nebiyada laba nooc waaye, qaarna risaalada keliya, qaarna dowladay maamulaan, sida Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, sida Nebi Sulaymaan, Nebi Daauud ya, Nebi Muuse, ummaday maamulayeen. Marka Leadership in the Quran wuxuu isbarbar dhigayaa daraasaadka cusub iyo daraasaadka Qur'aan.
Buuggan waxaa la kan waa ugu dambeeyey, waa buug ugu dambeeyey aan qoro waaye. Waa Iiraan iyo dagaalkeeda buu ka hadlayaaba. Dagaalkan hadda weli aan farsamadiisu dhammaanin, laakiin duruus ilaa hadda intii dhacday waxa duruus laga qaadan karo baan halkan ku tahay. 17 dersi baan sheegay. Diyaar garowga siduu yahay, cadowgaaga baro wuxuu yahay, ya technologyga siduu yahay. Ninkii raba technology inuu qabsado adduunka cid ma weynaayo barta. Ya haddaa adiga rabto inaad wax qabsato ama wax beerato ama wax dhoofiso, wallahi inaadan weynayn cidna, cidna inaadan weynayn, waa helaysaa, ma garat? Marka taasna dersiyo badan.
Buugga ugu dambeeya ku jira.
Ha, buug ugu dambeeyay uu ka mid yahay. 10 Keys to Happiness. Dhallinyaradeenna khaasatan qurbaha iyo joogta, ruuxiyaddu ka hadlaya, sida Ilaahay subxaana watacaala la isugu xiro, istikfaarta, qiyaamuleylka, qur'aanka, adkaarta, waxyaalahaasoo dhami sida ay nafta sacaado u siiyaan iyo farxad iyo maaragta ya iyo taqwada iyo buuggaasuna buuggaas afartaan way cusub yihiin, hadda ugu dambeeyaan bishanaan soo saaray. Buuggan Malaysian ka qoray, odagana waa la kulmay. Mahathir waa ninkii Malaysia bedelay, waa ninkii Malaysia waxa transformationkeeda sameeyey. Marka isagana waxaan qaabkay Malaysia wax u qortay waxaan bilaabay 2006dii markaan tegey iigu horreysay Malaysia baan wax ka qoray, kadibna waa national. Buuggan kuwanu waa silsilad sheekooyin Soomaaliyeed oo dhab ah baa laga dhahaa.
Haye, cajiib.
Marka anigu ma qoro keliya arrimaha diiniga.
Ama Sheeko jecel hadday tahay waa fiicnaan lahayd.
Sheekooyin jacayl iyo baa jira hadda fiiri.
Haye, damac rag iyo
Damac rag iyo dan reer.
Allahu akbar, haye.
Qoyska, dhaqanka, guurka, arrimo ku saabsan buu ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Xijaabka ayaa u xiray. Silsiladan kii saddexaad waa Who Dressed Her the Hijab.
Allah. Xijaabka yaa u geliyey.
Gabadha muslimada Soomaalida sida xijaabkeeda ugu dhegtay, ugu guulaysatay, gabar ardayada Soomaaliya ka soo baxday oo Soomaaliya xataa reerkeedu yani iyadu waxay ahayd gabdhaha jilbaabka qaatay, jilbaabkan ayaa dhig, waxaa dhig, hawl xagga lagu cadaadiya, xagga markaasoo tagtay jaamacad tagtay oo waddan kale tagtayna dadkii kale Soomaaliyada xijaabka naa xijaabka naga dhig, yaana laku takoori, war idaafa, anigu ma korkiinu ku raran yahay, anigu igu raran yahay, maxaa idinkana saaray? Waxay noqotay jaamacadda kulligood waxaa la yidhi baxa oo fiisa bannaan ka soo qaata, iyadana gudaha laga siiyey iyadoo xijaabkeeda wadataa. Ya xijaabkeeda waxay qisadeeda gabar Soomaaliya, sheekooyin dhacay waa. Macallin meeshaadii maaha kan qisooyinku ka mid yahay isagana. Sheekooyinka sharafta Qur'aanka la yidhaahdaa. Waxaan kaga warramayaa macallimiintii taraagyada fuulay oo dugsigii Qur'aankii ka tegey.
Aad iyo aad, oo lacagta raadiyey. Lacagta raadiyey.
Lacagta Maraykanka khaasatan. Marka markii ugu horreysay laba macallin baa sheekada iiga sheekeeyey, oo nina isagoo dugsi joogo oo reerkii dadkii baryayaan oo leeyihiin: "Macallinow hanaga tegi, war macallinow hanaga tegi, macallinow lacagta ma kuu kordhina, war carruurta Qur'aanka yeelo."
Aad iyo aad.
Macallinku wuxuu arkay xisaab walaalkiisa uu hayn jiray iyo ku in adeerkiisa oo taraagyo wada oo $10,000, $15,000, $20,000 baa kusoo dhacdhacaysa moogta. Markaasuu wuxuu is yiri: "War meeshaadna ka dhaqaaqa oo shaqayso." Waa ka madax adaygay, waa ka tegey. 2 sano buu garaacayay taraagii, hal shilin kama keenin. Xoogaadii markuu soo qaado xoogaaba gaarigay gashaa, insurancegay ku gashaa, dhexday kaga jabtaa. Isagoo mar ay dhexda kaga jabtay, tuulo cidlo ah kaga jabtay, waa qolo muslimiin oo masaajida warniyo. Wuxuu arkay nin jijibinaya Qur'aankii oo tujinaya, Ramadaan soo galay. Markaasay yidhaahdeen, marka laba jeer uu saxay, markaasay yidhahdeen: "Walaalow, Qur'aanka maa taqaanaa?" Markaasuu yidhi: "Alxamdulilah." Markaasay yidhahdeen, "Afartan ragcoo hartay maana tujis?" Wuu tujiyey. Xusari baa yimi bay yidhahdeen meesha, waaba yaabeenba. "Walaalow, nala joog, gaari baa iga jabay oo waddadan aan maraayo," yiri. "Niman yahow, gaarigan kuu samaynaynaa, guri baan ku siinaynaa, waxbaan ku siinaynaa, mushaar waxaad doontaan ku siinaynaa, niyo waa noo jeedaa xaaladda iyada." Marka sheekooyin macallimiinta Qur'aanka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qisaas waa ka sheekaysaa.
Iyo sharafta Qur'aanka.
Aad iyo aad.
Gon Malaysia ahaa. Jacaylka dhabtaa goormuu dhashaa?
Waa waree, kan waa su'aal weyn waay.
Wadnihii baaba ku sawiran, waa ujeedaa.
Su'aal weyn waay.
Sheekooyin Soomaaliya oo dhab ah qaybtii labaad waaye. Damaca rag baa qaybtii koowaad ahaa, qaybtii saddexaad xijaabku ahaa.
Marka goormuu dhashaa? Su-aasha haddii laga jawaabo, ma guurka ka hor mase guurka
Maya, kadib wey dhabtiisa iyo dhadhankiisa.
Guur kadib waay, marka la isbarto waay.
Ninkii reer Bani Fulaan ahaa oo timirta arkay iyo sokorta kee macaana la yiri. Qolyahan aan dacaadin.
Timirtii sokorta kee maxaa?
Ma jugta horuu yiri mase raandhiiska dambe? Jugta hore sonkortaa macaan buu yiri, raandhiiska dambe
Timirta macaan.
Timirta macaan, raandhiiska dambe.
Marka guurku waa saas.
Guurka waa saas.
Guur kadib wacaya jacaylka guur kadib.
Ha, Sibaaq Ulumam waa kii Nation of Nations kan Riyaada lagu daabacay, waa isagoo Carabiya.
oo Masha Allah.
Kan Secret to the Best Life baa la dhahaa.
2000 baan qoray. Markaan diyaaradaha raacayo iyo waxaan jeclaystay waxaan bug aan u dhiibo qofka ya oo dacwo ii noqdo. Dadna Ilaahay waa kusoo islaamiyey.
Aad iyo aad.
Dad Ilaahay waa kusoo islaamiyey. Marka waa buug yar oo Kooban.
Buug yar. Marka waa wadaa.
Waa 70 ka ya.
Waa sadaqaysataa.
Ha.
Dacwadu ka mid yahay.
95 page waaye. Iska Kooban yahay, dacwo waaye.
Dacwadu ka mid.
Marka Kenya xataa markaan ku qabay dad kusoo islaamay baa jira, Maraykan dad kusoo islaamay baa jira, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Buuggan waxaa carabi waaye, Aliijaaz fi siirati Ibni Baas, sheekha iyagii Ibni Baas raxmatullahi caleyh marka qoray.
Ibn Baas.
Isaguna carabi waaye. Intan hadda waa inta halkan dhowr iyo toban, 15 kitaab waaye. 15-kan kitaab hadda waa inta oo sambaliska ah, laakiin kuwo kalo badan oo kala duwan baa jira oo Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa inta cimrigu inuu igu simo inaan soo saaro insha Allahu tacaala, oo diin iyo adduunyo labadaba isugu jira insha Allah.
Waqtigeed badanaa wax qortaa?
Waqti kasta, waqti kasta oo aan joogo, inta aan hurdo maahayn, ama waxbaan akhriyaa ama waxbaan qoraa.
Aad u mahadsanta, aad iyo aad u mahadsanta, Sheekh Maxamed Idriis. Waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Runtii maanta waqti fiican aan qaadanay. Sheekheena weyn ayuu ahaa Sheekh Maxamed Idriis oo barnaamijka martina uga hadda. Wadayaal, guud ahaan barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Waa idinkaga mahad celinayna waqtigeena qaaliga ah. Intaan mar kale kulmi doono waxaad ilahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhayga, aad u mahadsantahay.
Baarak Allahu fiik, jazaak Allah khair, ma sha Allah.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.